بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Waxaan baraarujinayaa dhowr tanbiih. Xadiidka maalan 69, tanbiihaadka mashaaikhda qaar bay la soo wadaagay, jazaahum Allahu khayran. Xadiidka 69 malaa dabdiga innaga waxa inoo qorayaa citqu nasamati an tactiqa annasama, wasawaab an tuctiqa annasama, lianna min actaqa rubaaciya. Bibacdi na'ti almudaaric iftatix walahu damun ida birubaaci mutlaqan wusila waftaxhu mutasila bigayrihi. Ficilka mudaaric maadigiisu markuu yahay rubaaci afarley ah, mudaarica awalkiisa waa loo daminaya. Daxraja yudaxriju, actaqa yuctiqu, adkhala yudkhilu. Marka citqu nasamati an tuctiqa annasama, wafaku raqabati an tuciina cala araqaba. Tanbiiha labaad, lafdigiina soo maray ee ku saabsanaa mah. Calaa kulli xaal, kulley shuraaxda labada wejiba way sheegayaan. Wejiga ku saabsan mah inay tahay istifaamiya oo haaduna ay tahay lisakti, walwajhu athaani an takuna bimacnaa ukfuf oo ay noqoto ismu ficil amr, nasa calayhi Ibnu Raslaan wagayruhu. Tanbiiha saddexaad, xadiidka 70aad, xadiidkii ku saabsanaa Xakiim ibnu Xisaam, malaa lafdiga maynu waxba kamaynu sheegin. Aslamta calaa maa salafa min khayr, waad la soo islaamtay wixii khayr ee kuu hormaray, yani wixii khayr ee kuu hormaray gaalnimada markaad ku sugnaydna waa lagu qorayaa maadaama aad soo islaamtay. Hadda ood muslim noqotayna dee waad sii wanaagsanaanaysa. Marka hada fadlu min Allahi caza wajal, hada fadlu min Allah subxaanahu wa tacala. Waxuu la macneeyey xadiidkani xadiiska tilmaamaya ahlulkitaabku haddii ay soo islaamaan laba ajar baa loo qoraya. Walxadiid fi saxiixayn, alaaatun yu'tawna ajrahum maratayn, saddex qof ajarkooda laba goor la siinaya. Marka waxaa ka mid ah rajulun yani kana min ahli lkitaabi faaamana binabiyihi wa aamana bimuxamadin sala allahu alayh wasalam. Ayib, xadiidka ama tanbiiha dambe, xadiidka 71aad, nacam, xadiid Cumar radi allahu canhu ardaa, malaa waxaan ku fasiray isagaa soo xidhay, laakiin xadiidka waxaa ku cad in nabigu alayh isalaatu wasalaam markuu u hadiyeeyey xullata siyara ama xullata xariir. Xadiidku meel horena waa uu inagu soo hormaray oo mar hore waynu soo qaadanay. Calaa kulli xaal waxaa looga jeedaa inuu isagu xidhay maaha. Xadiidka 26 iyo xadiiska 71. Nabigu alayh isalaatu wasalaam markii badladda xariirta nabigu u hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu isweydiiyey: yaa rasuul Allah, soodigii yidhi inamaa yalbasuha man laa khalaaqa lahu, qof aan yani dee aan aakhiro ogeyn oo aan dheef ku lahayn oo aan naf lahayn ayuunbaa xidha. Marka laakiin inuu isagu soo xidhay ma ahay, waa isweydiin uu isweydiinayey weeyaan. Doctor Khaalid Cabdigaas xafidahu Allah, jazaahum Allah khayr, yani maa sha Allah, waa sheekhaygii weeyaan, nafaca Allahu caza wajalla bihi. Waana ibtilaa sheekhii inuu darsiga fadhiyo, ardaygana kursiga ku fadhiyo, isagana waxay u tahay cizi iyo sharaf, akramahu Allah caza wajal, anigana waxay tahay ibtilaa. Asal Allah tabaraka watacala yuxsin lana walakum anniya. Waxaynu tilmaannay in Saxiix Bukhaariga cadadka axaadiistiisa hulaathiga ah iyo tirada axaadiista mukararka ah ee uu soo celceliyey Bukhaari inay isleegta, soo maha, fi Saxiix Bukhaari, oo hulaathiyaadkuna ay yihiin 21 xadiid fi Saxiix Albukhaari, axaadiista mukararka ah alatii kararaha biasaniidiha wa mutuuniha iyaduna ay tahay 21 xadiid. Wahaakada ayضa fi ladab almufrad axaadiista hulaathiyaadkuna waa shan, waalmukararaatu biasaniidiha wa mutuuniha iyaduna waa shan. Axaadiista mukararaadka sheekhu soo celceliyey biisnaadiha wa matniha fi ladab almufrad khamsa, wa hulaathiyaatuha ayضa khamsa. Marka waa latiifa jayida, yani subxaana Allah, say isu waafaqeen Bukhaarigii iyo saxiixii iyo kitaabkii aladab. Ayib, waxaan ka bilaabaynaa, nacam, taqriiban yani 21, 22. Nacam. Ayib, alasila. Waxaa jira nidaamka waxaynu ku yaro darnay saddex su-aalood in iska weydiiyo kul majlis. Marka waxaan u diraa nin sheekha hawshaa qaabilsan.
Marka majlis kasto insha Allah aynu bilaabayno hunaak as'ila, saddex su'aalood. السؤال الأول في السؤال: لا يمشي أمام الكبير أو لا يمشى أمام الكبير إلا في ثلاثة أحوال، ما هي؟ Saddexda xaaladood ee qofka weyn laga horeyn karo, hal xaalad sheeg, hal xaalad. Waxaan doonayaa lafdiga aynu ku cabirnay inaad ka cabirto. إذا saaruu leylan. Laba, ha. Aw rakibuu khaylan. Axsant, baarak Allah fiik. Ka saddexaad? Aw daahamuu saylan. Axsant, baarak Allah fiik. Su-aasha labaad: arbacatu ashyaaa mubhama laa yaclamuha ila Allah caza wajal. Kow, ha, ka koobaad maxay? Ka koobaad muxuu yihi? Laylat lqadri. Jamiil. Iyada hadda inagu dhow baan filaya, tobankan hadda ka soo baxay. Laba, ya cadad alkabaa'ir. Ka saddexaad? Salaat lwusta. Ka afraad? Ka afraad, nacam, leylat lqadri mana sheegin. Xabad afraad? Saacat ljumuca. Qaala albukhaariyu raximah llah, su-aasha saddexaad: arjuu an alqa allaha walaa yuxaasibunii ananii dash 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 dash. La buuxinaya. Aywa, imla'aha bilkalimati almunaasiba. Ani اغtabtu axada. Ma sha Allah, raximah llah raxmatan waasica. Bismi illahi araxmani araxiim. Qala raximah llah: baabu man caala jaariyatayni aw waaxida. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yaziid qala xadathana Xarmalatu bnu Cimraan Abu Xafsin Tujiibiyu can Abi Cushaanata Almacaafiri can Abi Cushaanata Almacaafiri can Cuqbata bni Camrin radia allahu canhu anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: man kana lahu ثلاث banaati wasabra calayhina wakasahuna min jidatihi kuna lahu xijaaba min annaar. Qala xadathana Fadl bnu Dukaynin qala xadathana Fitr can Shuraxbiila qala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu qaala: ma min muslimin tudrikuhu ibnataani fayuxsinu suxbatahuma ila adkhalataahu aljanna. Qala xadathana Abu Nucmaan qala xadathana Saciid bnu Zaydin qala xadathanii Caliy bnu Zaydin qala xadathanii Muxamed bnu Munkadir ana Jaabira bna Cabdillahi radia allahu canhuma xadathahum anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man kana lahu ثلاث banaatin yu'wiihina wayakfiihina wayarxamuhuna faqad wajabat lahu aljannatu albatta. Faqaala rajulu min bacdi alqowmi: wathintayni ya rasuula allahi? Qaala: wathintayn. Baabkan wuxuu kala kaxeynaya bayna aljaahiliyati walislaam. Man caala jaariyatayni aw waaxidatan, qofka biiliya, kafaalo qaata, waxa weeyaan laba hablood iyo inanba. Xadiidka hore Cuqbat bn Caamir wuxuu tilmaamaya nabigu inu yiri alayh salaatu wasalaam: qofkii saddex hablood leh wa sabra calayhina, ku sabra, wakasaahunna, wax ka huwiya, min jidatihi ay min wuscihi, min maalihi, xoolihiisi iyo kartidiisi waxa weeyaan wax ka siiya, kuna lahu xijaaba min annaar. Aakhiro waxay uga noqonayaan xijaab bay uga noqonayaan naarta. Xadiiska labaad, xadiid Ibn Cabaas radia allahu canhuma: qof muslima ma jiro laba hablood Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo oo dabadeetna wanaajiya, fayuxsinu suxbatahuma, yani inuu la saaxiibo hablihiisa, waxaa looga jeeda uu wanaajiyo, uu sharfo, uu karaameeyo, ilaa adkhalataahu aljanna, waxay geliyaan waxa weeyaan jannada. Xadiidka saddexaad wuxuu tilmaamaya: man kaana lahu halaatu banaatin yu'wiihinna wayakfiihinna wayarxamuhunna, saddexdu inay u waajibinayaan jannada. Labadana nabigu waa sheegay alayh salaatu wasalaam. Yacni subxaana Allah, halka gabadha islaamku u dhigay iyo halka waxa weeye dadkii hore jaahiliyadu oo inay xabaal nololeeyaan. Waida alma'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Baabu man caala halaaa akhawaat. Hablihii aad dhashay oo keliya maaha, kuwa xataa kula dhashay eed walaalaha tihiin, karaamayntaad karaameynaysa iyo sharaf iyo waxa weeyaan iyo sharfista aad sharfayso, ajar iyo khayr iyo wanaag baad ka leedahay cinda Allahi, sheekh. Qala xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qala xadathani Cabdulcaziiz bn Muxamedi can Suhayl bn Abi Saalixin can Saciid bn Cabdiraxman bni Mukmilin can Ayuba bni Bashiirin Almucaawi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yakunu liaxadin halaatu banaatin aw halaatu akhaawaatin fayuxsinu ilayhina ila dakhala aljanna. Iminka baabka mar hadduu sheekhu ka dhigay baabu man caala halaaa akhawaat, yani ciddii kafaalo qaadatay biilisa saddex hablood oo ay walaala yihiin, waxaynu ogaanaynaa awda halkan ku jirta, laa yakunu liaxadin halaatu banaatin aw halaatu akhawaat, anaha laysat lishaki cinda alimaam Albukhaari raximah llah raxmatan waasica, inaanay lishaki aanay ahayn ee ay tahay maxay? Min baab yani alxaqiiqa maqsuuda min annabiy calayh salaatu wasalaam. Yani axyaanan baa awda xadiiska kusoo aroorta qofku isku qabtaa, ma shakiba, ma raawigaa shakiyey saasuu ismoodsiiyey, mise waa sidan? Marka hadda waxaynu ogaanaynaa inay maqsuud hadalkii nabiga inay tahay alayh salaatu wasalaam, saddex hablood oo dhalay qofku ama saddex hablood oo la dhashay Haddii uu u samafalo, jannada ayay geliyaan. Baabu fadli man caala banatahu lmarduuda. Qala xaddathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xaddathanii Muusa bnu Culayin can abihi ana nabiya sala allahu alay wasalam qala lisuraaqata bni Jucshum: alaa adulluka cala acdami sadaqati aw qaala min acdami sadaqa? Qala bala ya rasuula allahi. Qala banatuka marduudat ilayka laysa laha kaasibun gayruk. Qala xadathana Bishrun qala akhbarana Cabdullahi qala akhbarana Muusa qala samictu abi can Suraaqata bni Jucshum ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qala ya Suraaqatu, wadakara milah. Qala xadathana Xaywat bnu Shurayxin qala xadathana Baqiyatu can Baxiirin can Khaalidin can Ilmiqdaami bni Macdi Kariba radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ma acamta nafsaka fahuwa laka sadaqat, wma acamta waladaka fahuwa laka sadaqa, wma acamta zawjaka fahuwa laka sadaqat, wma acamta khaadimaka fahuwa laka sadaqa. Fadlu man caala ibnatahu almarduuda, inantiisii la soo celiyey, yani maalan inantii lasoo furay oo kale ama ninku uu ka dhintay, yani alatii ruddat ilaa beytiha ama ilaa beyti abiiha, inuu qofku kafaalo qaato fadliga ay leedahay. Ibnatuka marduudatun ilayka laysa laha kaasibun hayruk, oo cid kaloo bilisana aanay jirin. Haddii qofku kafaalo qaato, ajarka iyo khayrka iyo karaamada uu ka helaya Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ayib, xadiidka hal huwa xadiidun thulaathiy? Isnaadka markaad eegtaan, Cabdullahi bnu Saalix, Muusa bnu Culay can abiih ana nabiya sala allah alay slam, hal hada thulaathiy? Lahu suuratu thulaathiyin, lakin alxadiida mursal. Wuxuu ku saxan yahay isnaadka dambe. Isnaadka dambe eega, isnaadka dambe hada rubaaci: Bishr, Cabdullahi bn Mubaarak, Muusa bnu Culay, qaala samictu abi can Suraaqata bni Jucshum. Saasuu ku saxan yahay isnaadka. Marka sanadka hore ee thulaathiga ah huwa isnaadun mursal laa yasix. Marka wain kaana yani daahiruhu uu egyahay annahu thulaathiy. Xadiiska dambe wuxuu tilmaamaya wixii naftaada aad siiso ama ubadkaaga aad siiso ama xaaskaaga ama khaadimkaaga iyo shaqaalaha, yani waxa aad la baxaysaa cinda Allahi caza wajal waa sadaqad, khayr iyo wanaag iyo karaamaad ka helayso. Baabu man kariha an yatamanaa mowta albanaat. Qala xadathana Cabdullah bn Abi Shaybata qala xadathana bnu Mahdiyin can Sufyaan can Cuthmaan bn Alxaarithi abi Rawaaci can Ibni Cumar radi allahu canhu ana rajula kana cindahu walahu banaat fatamanaa mowtahuna fagadiba ibnu Cumara radia allahu canhu faqala anta tarzuquhun. Man kariha an yatamanaa mowta albanaat, qofkii dhibsada habluhu ina dhintaan. Marka nin baa habla lahaa, markaasaa wuxuu jeclaystay inay hablahaas ay dhiman lahayn. Waxa laga yaabaa caadooyinkii Carbeed in ay wax kaga sii jireen. Yani subxana Allah, alcarab kaana cindahum caadaat. Waxaa jira kitaab la yaab leh oo laga qoray Alcalaamat Alaluusi raximah llah, saddex mujalad ah, Buluuqu Larab fi macrifati axwaali alcarab. Hada kitaab fi thalath mujaladaat. Sheekhuna Sheekh Saalax Alcusaymi xafidah llah wuxuu yihi waxaa laazima qofka kalaamka Ilahay doonaya inuu fasiro kitaabka inuu akhristaa, ilan Qur-aanku wuxuu kusoo degay raggii ragga ah. Markii raggii ragga ah inaad ogaatid dhaqankoodii iyo caadaadkoodii iyo waxyaalahay ku xumaayeen iyo waxay ku fiicnaayeen, si aad u ogaatid Qur-aanku markuu ka sheekeynayo howlaha ama uu ka warramayo. Marka Buluuqu Larab fi macrifati axwaali alcarab, hablaha waxay ku samayn jireen waxyaala runtii aad iyo aad u tiro badan oo ubadkao dhanba, walaa taqtuluu awlaadakum. Marka qaarkood yani baqdin ay ka baqayaan inay caydhoobaan, marka qaarkood baahi jirtaba inay waxa weyaan ubadka ay u nacaan oo ay u jeclaystaan in waxa weeyaan, marka qaarkood hablaha oo kale inay ka baqaan hadhow haddii ay dhintaan in la xumeeyo oo kale maalan iyo wixii la mida. Dabna taas marka ay keento inay jeclaystaan in la dilo. Yani kaan cindahum caadaat, ilaa shan caado ayaa uu tilmaamaya fasalka ku saabsan wa'dulbanaat, yani mujaladka saddexaad, sabxadda 49 ilaa 54. Intaasuna waxuu kaga hadlayaa Alaluusi raximah llah fi Buluuqi Alarab fi macrifati axwaali alcarab wa'dulbanaat, hablaha inay waxa weeyaan xabaalnololeyn jireen iyo qaabkay u dili jireen iyo dawaaficda asbaabaha keeni jirtay. Baabu lwaladi mabkhalat majbana. Qala xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xadathana Leytu qala kataba ilaya Hishaamu can abihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat qala Abu Bakrin radi allahu canhu yowma: wallahi ma cala wajhi alardi rajulu axabu ilaya min Cumar. Falama kharaja rajaca faqala: kayfa xalaftu ay bunaya? Faqultu lahu, faqala: acazu calaya walwaladu alwad. Qala xadathana Musa qala xadathana Mahdiy bnu Maymuun qala xadathana bnu Abi Yacquub can ibni Abi Nucmin qala kuntu shaahidan ibna Cumara radi allahu canhuma id sa'alahu rajulu can dami lbacuuda faqala: miman anta? Faqala: min ahli alciraaq. Faqala: انظuruu ilaa hada yas'alunii can dami lbacuuda waqad qataluu bna الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Qaala: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu: huma rayxaanaya min addunya aw huma rayxaanataaya min addunya, cala nuskhatayn. Baabu lwalad mabkhala majbana. Ilmuhu mabkhala, yani bakhiilnimo ayuu keenaa, majbana baqdin buu keenaa, jubni buu keenaa. Albuklu waljubnu waxyaala nabigu alayh salatu wasalam Ilahay uu ka magan geli jiray. Marka waxyaala laga qaado waxaa ka mid a ubadkoo qof markuu ubad dhalo waxaa dhacaysa in waxa weeyaan dee qofkii uu nafta u yayaabo, mabkhala. Markuu siraado wax bixiba aad tiro kii yaraa canihiisa dad ku beegi lahayd riyaha Isba waa sadaqada, isaga laftigiisuba waa sadaqadaad baxsanayso. Waa ka nabigu ku yuri alayh salatu wasalaam: maa acamta waladaka fahuwa sadaqatu. Markaad istiraado tusaalahaan khayrkii wanaaggii samee, inuu ku yara magaranaysa cabsi geliyo. Waana lafdi xadiid nabiga ka soo aroray weyaan alayh salaatu wasalaam: alwaladu mabkhalatun majbanatun maxsanatun majhala. Ilmuhu labada hadda inoo qorano, mabkhalatun majbana, bukhli buu keenaa, wuxuu kaloo keenaa jubni iyo fulaynimo xaggi jihaadkii. Iyo markuu qofku israado u bax, ayuu is irahda hadhow waxaad ka dhigi kartaa agoomo, ma agooma hadhow ay kaa noqonayaan. Laba kale nabigu kusii daray alayh salaatu wasalaamo, wuxuu kusii daray nabigu alayh salaatu wasalaam maxsanatun iyo majhalatun. Xusni bay keenaan, murugay keenaan, werwer ayuu leeyahay ubadku. Majhala, markaad istiraado cilmi raadso, jahli baa wax weeyaan dhacaya oo istiraado intaad cilmi raadsan lahayd waxa weeyaan halkan waxaad ka helaysaa ajar iyo khayr iyo wanaagi. Dabadeetana rixladii cilmigii iyo inuu qofku cilmi raadsado iyo waxyaala badan qofka ay ka mashquuliyaan. Qaala Abu Bakr radi allahu canhu yowman: wallahi ma calaa wajhi ardi rajulun axabu ilaya min Cumar. Yani qof Cumar aan ka jecelahay ma jiro, ayuu yihi Abu Bakr. Markaasuu kusoo noqday haddana inantiisa, markaasuu yuri: maxaan ku dhaartay markii dhaweyd Caaisha? Markaasuu sheegay, markaasuu yihi: cazu calaya, waxaan uga jeedaa cidda igaga culus ma jirto. Waalwaladu alwad, laakiin ilmaha aan dhalay ayaa alwatu, qalbigayga u dhow. Alwat bimacnaa aqrab ilaa qalbi, qalbigayga isagaa u dhow oo alsaq ah. Xadiidka kale waa qiso cajiibo. Ibn Cumar radi allahu canhu ardaa ayaa nin baa wuxuu weydiiyey kaneecada ka warran haddii la dilo, dilka kaneecada, waar xaggaad ka timi buuri. Yani tashadudku markuu arkay say isu adadkay, waar xaggaad ka timi? Ciraaq. Markaasuu yidhi waxa weeyaan yani unduruu ilaa hada, waa balkan, waa bal hadda kan ayaga. Wuxuu weydiinayaa kaneeca ma la dili karaa? Xuseenna way dileen, Xusein ibn Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ardaa, oo nabigu yuri alayh salatu wasalam: humaa rayxaanaya ama humaa rayxaanataaya min addunya. Baabu xamli sabiyi cala alcaatiq. Marka xadiiska dambe wuxuu usoo qaatay jacaylkii nabigu jeclaa alayhi salaatu wasalaam ilmaha, maaha in nabiga da ay dhib ku keentay ama mabkhalo ama magaranaysa iyo wixii lamida, laakiin waa jacaylka in ilmuhu dee qofka qalbigiisa u dhow yahay. Nacam.
والولد ألوط.
Alwat, nacam.
والولد الوطء.
Waxaan filaya malaha wax ka dhacday hamsada alwat. Axsant, baarak Allah fik. Lanna hadda wuxuu ku jeedaa muqaarana oo isoo dhigaya Cumar iyo inantiisa. Marka Abubakar markuu leeyahy walwaladu alwad, yani adigaan da kusii jecelay weeyaan Caaisha, maadaama aabbahaan ahay, alwaladu alwad, adaa hadda iga dhow Cumar, laakiin ninkaa Cumar nin culus weeyaan, cazu caley, ninkaa nin igaga culus ma garanayo, laakiin adiguna dee inantaydii baa tahay buu leeyahay. Walwaladu alwad, adaa qalbigayga u dhow. Baabu xamli الصبي على العاتق. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت أنه قال: سمعت البراء رضي الله عنه يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم والحسن على عاتقه وهو يقول: اللهم إني أحبه فأحبه. باب الولد قرة العين. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا صفوان بن عمرو قال حدثني عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه أنه قال: جلسنا إلى المقداد بن الأسود يوما، فمر به رجل فقال: طوبى لهاتين العينين اللتين رأتا رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله لوددنا أنا رأينا ما رأيت وشهدنا ما شهدت. فاستغضب فجعلت أعجب، ما قال إلا خيرا. ثم أقبل عليه فقال: ما يحمل الرجل على أن يتمنى، ما يحمل الرجل أو الرجل؟ رجل. طيب، صح نسخة ما يحمل الرجل أي قري. ما يحمل الرجل على أن يتمنى محضرا غيبه الله عنه، لا يدري لو شهده كيف يكون فيه. والله لقد حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم أقوام كبهم الله على مناخرهم في جهنم، لم يجيبوه ولم يصدقوه. أولا تحمدون الله عز وجل إذا أخرجكم لا تعرفون إلا ربكم فتصدقون بما جاء به نبيكم صلى الله عليه وسلم؟ قد كفيتم البلاء بغيركم. والله لقد بعث النبي صلى الله عليه وسلم على أشد حال بعث عليها نبي قط، في فترة وجاهلية ما يرون أن دينا أفضل من عبادة الأوثان، فجاء بفرقان فرق به بين الحق والباطل، وفرق به بين الوالد وولده، حتى إن كان الرجل ليرى والده أو ولده أو أخاه كافرا وقد فتح الله قفل قلبه بالإيمان، ويعلم أنه إن هلك دخل النار فلا تقر عينه وهو يعلم أن حبيبه في النار، وأنها للتي قال الله عز وجل: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Xadiidkan طبعا baabka hore waa iska waadix weeyaan, xamlu sabiy cala alcaatiq, ilmaha in waxa weeyaan yani qofkii waxa weye uu qaado ilmihii waxa weeyaan garabka uu saaro. Xadiidka kale wuxuu tilmaamaya alwaladu qurat lcayn. Qiso cajiib ah ayaa ku sugan. Saxaabigii Almiqdaad ibn Aswad radi allahu canhu ardaah ayaa nini soo mara, markaasuu iri: saxaabi baa taha, tuuba lihaatayni alcaynayn allatayni ra'ataa rasuula allahi sala allahu alay wasalam. Indhahaaga sharaf iyo karaama ayaa u sugan, waayo rasuulka Ilahay bay arkeen. Wallahi lawadidna anna ra'aynaa maa ra'ayt, waxaanu jeclaan lahayn waxa indhahaagu ay arkeen inaanu arki lahayn. Washahidnaa maa shahidt, Waxaad goobjoog u ahayd inaan aniguna goobjoog u noqon lahayn. Fastuqdib, wuu xanaaqa saxaabiga Miqdaad ibn Aswad radi Allah anhu ardaa. Dabeedna nin baa yidhi: "Maa qaala ilaa khayran." Waa ninkani wax wanaagsan buu ku hadlee, maxaa kaa xanaajiyey, Miqdaadow? Markaasuu yihi: "Maa yaxmilu arajula cala an yatamanaa muxdaran ghayabahu Allahu canhu." Maxaa qofka ku kalifaya meel boos aanu ka qayb gelin oo, nacam, aniga kole muxdar buu qor, laakiin muxdar ma caadi mafcal mafcal. Maxaa waxa weeyaan yani qofka ku kalifaya boos ama waqti qofku aanu goobjoog ahayn oo aanu halkaa aanu joogin inuu jeclaysto inuu xaadiri lahaa isagoo aan isgaranaynin, muxuu noqon lahaa? Laa yadri low shahidahu kayfa yakuunu fiih. Dadka qaarkood markay maanta leeyihin, "Allah, haddaan joogi lahaa waqtigii Badar," maxaad ka ogtay inaan safar kale kusoo jiri lahayd? Sheekh, alhidaaya biyad illah, hanuunka Ilahay baa haye. Inaad la soo safnaan lahayd Abujahl iyo raggii ragga ah, walciyaadu billahi caza wajal, sanaadiidu Quraysh, qofkiisma oga, sheekh. Marka Miqdaad radiallahu anhu ardaa wuxuuna baraarujinaya nicmada ah nicmat alhidaaya. War hanuunka hadda aad haysata ee la hubo, lama hubo waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam saad noqon lahayd iyo halkaad ku jiri lahayd iyo waxa weeyaan. Marka in yani qofku ku dhasho cala aliimaan wa cala alislaam wa cala alkhayr, markaasaa wuxuu ku leeyahay yani: "Awalaa taxmaduuna Allah caza wajal?" Miyaydan Ilaahay ku mahadinaynin? "Id akhrajakum," dunida markuu Ilahay idin keenay, "laa tacrifuuna ilaa rabbakum," idinkoo Ilahay mooyo cid kale aydan aqoon oo dhashay iyo idinkoo waxa weeyaan waalidiinkiin ay leeyihin "Radina billahi rabban wabilislaami diinan." Markaasuu tilmaamay dee dhibaatada jiri jirtay iyo waxa weeyaan diintu siday cajiib u ahayd iyo sida waxa weeyaan dadkii waqtigaa Nabiga loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam, waqti jaahiliyadu ay culus tahay oo gaalnimadu ay waxa weeyaan ay daran tahay oo dadku kufri ay ku wada sugan yihiin ayaa Nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dabadeetana marka waa tan uu leeyahay aayadda markaa markii lasoo dejiyey: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wadurriyatina qurata acyun," yani noo soo islaami weeyaan Ilahay. Oo qofku markuu xasuusto in aabihii tusaale ahaan dee gaalnimo uu ku dhintay ama hadda gaalnimo uu ku sugan yahay, haddii sidaa uu ku dhinto naarta uu gelayo, ama walaalkii ama inankiisi ama xaaskiisi, waxay ku tusinaysaa yani noocan ma waa baqdin aad iyo aad runtii u daran weeyaan.
باب من دعا لصاحبه أن أكثر ماله وولده. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس رضي الله عنه أنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم يوما وما هو إلا أنا وأمي وأم حرام خالتي، إذ دخل علينا فقال لنا: ألا أصلي بكم؟ وذاك في غير وقت صلاة. فقال رجل من القوم: فأين جعل أنس منه؟ فقال: جعله عن يمينه. ثم صلى بنا، ثم دعا لنا أهل البيت بكل خير من خير الدنيا والآخرة. فقالت أمي: يا رسول الله، خويدمك أنس رضي الله عنه، ادعو الله له. فدعا لي بكل خير، وكان في آخر دعائه أن قال: اللهم أكثر ماله وولده وبارك له.
Man dacaa lisaaxibihi, qofka qof kale saaxiibkii ugu duceeya, ama saaxiibkii ama shaqaalihiisa ama waxa weeye, an akthir maalahu wa waladahu, yani inay bannaan tahay inaad qof kale ugu ducayso, Ilaahay xoolihiisa u badi oo ubadkiisa u badi. Dadna wuxuu keenay xadiidkan tilmaamaya in Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ku tukaday gurigii yani Anas iyo gurigoodii, in hooyadii ay ku tiri Rasuulka sala Allahu alay wasalam: "Ya Rasuul Allah, yani Anas u ducee." Waxa weeyaan waa khuwaydimuka, shaqaalaha waxa weye waa shaqaalahaagii yaraa ama waxa weye waa shaqaala yarahaagii, u ducee Rasuulka Ilahay. Markaasa Nabigu ugu duceeyey: "Allahuma akthir maalahu wawaladahu wabaarik lahu." Ilaahay xoolihiisa iyo maalkiisaba u badi. Badin keliya naf ma laha, wabaarik lahu, wabaarik lahu, una barakee. Taasaa culus. Sida awgeed waxaa ku sugan yani adducaau bikahrati almaali walwalad, qofka in xoolaha iyo ubadka Ilahay u badiyo qofki inuu ku ducaystaa laa yunaafi khayra alaakhira, khayrka aakhira sheekhu ma diidayo. Inaad Ilahay weydiisato risiq waasic oo ballaaran oo Ilahay ku barakeeyo, xoolo badan oo Ilahay ku barakeeyo, ubad fara badan oo Ilahay ku barakeeyo, inaan khayrkii aakhiro taasi inaanay diidaynin. Ilahayna subxana wa tacala waa ka ajiibay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cumrigiisina waa dheeraaday, ubadkiisina waa bateen. Cumrigiisu wuxuu u dheeraaday ilaa uu yidhi: "Istaxyaytu min annaas," dadka waan ka xishooday, waayo jiilkaygu waa dhammaaday. Wuxuu la joogaa axfaaddiisii, ubadkiisu ubadka ay dhaleen bay isku zaman yihiin, ya raggaasay wada joogaan. Markaasuu yihi: "Istaxyaytu min annaas," yani cumrigaygu siduu u dheeraaday dadkii waan ka xishooday. Marka yani kulli hada waxay kutusinaysaa yani mucjizada ku sugan ducada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam.
باب الوالدات رحيمات. قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا ابن فضالة قال حدثنا بكر بن عبد الله المزني عن انس بن مالك رضي الله عنه انه قال: جاءت امرأة الى عائشة رضي الله عنها فأعطتها عائشة ثلاث تمرات، فأعطت كل صبي لها تمرة وأمسكت لنفسها تمرة، فأكل الصبيان التمرتين ونظر إلى أمهما فعمدت إلى التمرة فشقتها نصفين، فأعطت كل صبي نصف تمرة. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته عائشة رضي الله عنها، فقال: وما يعجبك من ذلك؟ لقد رحمها الله عز وجل برحمتها صبييها.
Alwaalidaatu raximaat, hooyooyinku waa naxariis badan yihin, sheekh. Ilahina subxana wa tacala waa ugu naxariisanaya naxariista ubadkooda ay u naxariisanayaan habeen oo dhan ay la soo jeedaan ilmaha Intaasoo waxa weeyaan tusaale ahaan bilood ama intaasoo waxa weeyaan waqti aad iyo aad u badan naaska ay jaqsiinayaan, ay nuujinayaan, ay u meedhayaan, ay waxawey u kala bedelayaan. Hada laa yadhabu sudan cinda Allah. Ilahay agtiisa wax yaryarasha ku baxaya maashe. Alwaalidaat raxiimaat. Marka qisadan markaa inoo sheegay gabadh nabiga u timi Caaisha aan ujeeda radi Allahu canha ardaaha. Markaas Caaisha waxay siisay saddex xabo oo timira. Xadiidku waxaa inoo iman doonaa lambarka 132. Xadiidka laftigiisa soo saara 132. Baabu fadli man yacuulu yatiiman lahu. Waxaa ku sugan xadiidka fasa'alatnii falam tajid cindii ila tamratan waaxida, xabad timira inay siisay. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya saddex xaboo timira in waxa weeye Caaisha ay bixisay radia Allahu canha ardaaha. Marka ahlucilmiga qaar waxay yidhaahdeen markii ugu horreysay waxay siisay Caaisha radia Allahu canha ardaaha gabadha markii ugu horreysay waa gabadh wadata laba caruura, markii ugu horreysay inay siisay laba xabo oo timira, laba timira ayaa ay kala siisay. Labadii xabe ee timirta ahayd hooyadii labadii carruura ayay u kala dhiibtay. Markii dambe haddana xabad kale oo timira ayay siisay Caaisha radiallahu canha ardaaha oo ay ugu tala gashay tusaale ahaan maalan yani nacam waan khalday, yani saddex xaba ayay siisay oo timira. Saddexdii xabe ee timirtii ay siisay waxa ay samaysay xabadna yadaa reebatay hooyadu, labana waxay kala siisay ubadka. Xabadday reebatay may cunina, way sugtay. Labadii markay laasteen ila waa carruure, ayaa haddana xabadii hooyadeed haddana eegeen si haddana xabadii haddana ay usii kala jartay. Saasay sax ku tahay. Yani waxay siisay Caaisha radiallahu anha baa waxay iyadu bixisay saddex xabo oo timira. Dabeedna hooyadii intay xabad la hadhay baa ubadkii labadii carruura ayaa waxay kala siisay min timir. Ubadkii markay toodii dhammeeyeen baa haddana xabadii hooyada haddana la isku qabsaday. Markaas haddana xabadii hooyadu ay haysatay haddana ay sii kala jartay oo ay usii kala jebisay. Marka halkan ay leedahay facamidat ila tamrati fashaqatha nisfayni faactat kula sabiyin nisfa tamra. Waa markii dambe, markii hore mid walba wax la siiyey xabad timira, haddana markii dambe jeexjeex ba haddana loo sii kala jaray. Faahbaratu Caaisha fajaء nabiyu sala allah alay slam, nabiga imi, markaasaa nabiga ayaa ay uga warrantay. Markaasaa nabigu wuxuu uhi wamaa yucjibuki min dalik, laqad raximaha Allah, allihii weynaa subxana wa tacala wuxuu ugu naxariistay biraxmatiha sabiyayha, in ubadkeeda ay waxa weeyaan sidaa ay ugu naxariisatay. Baabu qublati sibyaan. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أتقبلون صبيانكم فما نقبلهم؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم أو أملك لك أن نزع الله من قلبك الرحمة؟ قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن بن علي وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالس، فقال الأقرع إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا، فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال من لا يرحم لا يرحم. Qublatu sibyaan, carruurta in waxa weya la dhunkado. Yani waxyaalaha ka sheegan alimaam Nawawi radi allahu canhu waxaa ka mid a in carruurta in la dhunkada inay waajib tahay, isagoo sheikhu kala baxaya axaadiistan hadda aynu sheegnay tilmaamaya tusaale ahaan yani naxariis inay tahay oo qofka dee aan dhunkan carruurtiisa in naxariistii laga siibay iyo wixii lamid a. Xadiidka hore wuxuu tilmaamaya nin acraabiya inuu la yaabay nabigoo qof waxa weeye dhunkanaya, uu yiri waad dhunkataan ubadkiin, anagu ma dhunkana buu. Markaasa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam qalbigaaga haddii naxariistii laga siibay maxaan kuu qaban karaa? Usluub cajiiba weeyaan. Qalbigaaga hadduu bilaa naxariis yahay maxaan kuu qaban karaa? Faqublatu sibyaan, ubadka yar in waxa weye qofku uu dhunkadaa, hadi raxma, hadi raxmatu min Allahi subxana wa tacala. Xadiiska kale isna Alaqrac bnu Xaabis isna wuxuu yihi 10 ubada ayaan dhalo, mid keliya wuxuu weligii ma dhunkan. Markaasa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan Ilahay uma naxariisto. Marka in ubadka yaryar waxa weeyaan la dhunkado inay tahay raxmad, waxyaalaha Ilahay qofka ugu naxariisanaya inay tahay. Baabu adabi alwaalidi wa birihi liwaladih. قال حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الوليد بن نمير بن أوس أنه سمع أباه يقول كانوا يقولون الصلاح من الله والأدب من الآباء. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى القرشي عن داود بن أبي هند عن عامر أن النعمان بن بشير رضي الله عنهما حدثه أن أباه انطلق به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحمله، فقال يا رسول الله إني أشهدك أني قد نحلت النعمان كذا وكذا، فقال أكل ولدك نحلت؟ قال لا. قال فأشهد غيري. ثم قال أليس يسرك أن يكونوا في البر سواء؟ قال بلى. قال فلا إذن. قال أبو عبد الله البخاري ليس الشهادة من النبي صلى الله عليه وسلم رخصة.
Adabu lwaalidi wa birihi liwaladihi, in waxa weeye waalidkii ilmihiisii uu edbiyo uuna u samafalo ilmihiisa. Kaanuu yaquuluun alsalaaxu min Allah, ilahay baa hanuunka bixiya, waaladabu min alaabaa, laakiin tarbiyadda waalidka ayaa laga qaataa. Alsalaaxu min Allah, ilahay baa subxaana wa tacaala bixiya.
Wanaagga iyo hanuunka iyo hidaayada. Laakiin edbintu dee waalidkay tahay inuu edbiyo, de yani asbaabtu isagu qaato. Sidaa awgeed xadiid marfuuca waxaa ku soo arooray nabigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam: maa naxala waalidun waladahu afdala min adabin xasan. Maa naxala, ma siiyo, waalidun waladahu afdala min adabin xasan. Waalid ilmihiisa ma siiyo wax ka qiimo badan aadaab wanaagsan. Ubadkaaga inaad rabayso islaamka, iimaanka, khayrka, sunnada, raacista nabiga alayh salaatu wasalaam aad ku rabayso, jacaylka diinta, alictizaaz bishariica, islaamka qofku inuu ku faano, kullu hada waa maxay? Aadaabta wanaagsan weeyaan. Xadiidka Nucmaan ibn Bashiir radi allahu canhuma waa saxaabi, aabihii waa saxaabi, hooyadii waa saxaabiyad, abtigii waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Rawaaxa weeyaan, hooyadii Camratu bintu Rawaaxa oo la dhalatay Cabdullahi radi allahu anhu ardah, shaaciru rasuul sala allahu alayh wasalam. Marka isagoo ilmo yara ayaa aabihii wuxuu siiyey, waxbuu siiyey. Riwaayadka qaar wax ku soo aroray ceel, qaar wax ku soo aroray beer, xadiiqa. Markaasaa dabadeetna markuu siiyey baa hooyadii markaa waxay tiri, Camratu bintu Rawaaxa, ilaa nebiga aad soo markhaati geliso oo nebigu uu markhaati ka noqdo in ilmahayga aad siisay beerta noocaasa, ma aqbalayo. Markaasuu nebiga u tegay alayh salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yuri: akulla waladika naxalta? Ubadkaago dhan miyaad wax isku wada mid ah miyaad siisay? Qaala laa. Qaala faashhid hayrii, cid kale markhaati geli. Yani nebigu wuu diiday alayhi salaatu wasalaam. Faashhid hayrii waa halkuu leeyahay Bukhaari: laysa shahaadatu min annabiyi sala allah alay slam rukhsa. Yani shahaadada nabigu leey cid kale markhaati geli rukhsa maaha, waa tahdiid, waa goodi, waa hanjabaad. Yani arrintaas arrin anigu aan ka markhaati, arrin aan ka markhaati kici karo maaha. Alfaada qaar waxa ku soo arooray: faashhid cala hada hayrii fainii laa ashhadu cala jawr. Wax dulmiya anigu kama markhaati kaca baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu kusii daray halkan: alaysa yasuruka an yakunuu fi lbiri sawaan? Miyaad jecleen in xagga samafalka ay isku mid ay kuu noqdaan ubadku? Markaasuu haa rasuulka Ilaahay. Markaasuu yiri: haddaba au kala badin. Marka calaa kulli xaal ubadka in waxa weye loo kala badiyo ma aha. Wa hadihi masala, subxana Allah, min alcajaa'ib. Yani masaladan waxay ka mid tahay fiqiyan masaa'isha cajiibka ah. Yani iyadoo xadiidka ay ku caddahay laa ashhadu calaa jawr, nabigu inuu yiri alayhi salaatu wasalaam dulmi kama markhaati kaco, ayaa maca hada haddana afarta madhab jumhuurkoodu waxay u badan yihiin in ubadka loo kala badin karo. Alimaam Axmed ibn Xambal baa qaatay lafdiga daahirka xadiidka oo yidhi in ubadka loo cadaalad sameeyaa waa waajib, in loo kala badiyaana waa xaaraan. A'immada kale oo ay ku jiraan bima fiihim alaima ashaaficiya waxay ku tageen inay tahay maxay? Arrin waxa weeyaan manduub ah oo fiican, iyagoo eegaya alaysa yasuruka an yakunuu laka fi lbiri sawaan, laakiin umay fiirsan mala lafdiga ah fainii laa ashhadu calaa jawr, dulmi kama markhaati kacaya baa nabigu uri alayh salatu wasalam. Shayga jawrka ama dulmigaasna waa shay wax weeyaan de aan bannaanayn weeyaan. Baabu biri labi liwaladih. Qala xadathana ibn Makhladin can Ciisa bni Yunus can Alwasaafiy can Muxaarib bni Dithaar. Yani inagoo sheegayna de masaa'isha fiqiga ah, ahlucilmiga qofka haddana inuu ka idibsado oo ixtiraamo oo uu qadariyo oo karaamadooda meel wax weeyaan aan lagaga dhicin. Marka lafdiga aan idhi umay fiirsan, hada lafdi sayi, yani lafdi aan fiicnayn weeyaan. Lakin cala kulli xaalin ahlucilmigu yani raxmat ullahi calayhim xadiid badan bay de eegayaan shareecada, iyagaa inaga aqoon badan, iyagaa ina soo gaarsiiyey, ridwaan ullahi caza wajal calayhim wagafar allahu lahum wagafar allahu lana walahum. Marka cala kulli xaal lahum cudruhum fi hada. Allah akhriyo Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, kitaabka Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu ku qoray difaacu difaacaya culamada islaamka ee Ilaahay makaanada iyo ciziga iyo sharafta Ilahay u yeelay, inaanay dhici karin xadiis nebi inay toos u khilaafaan ama ta'awul ama weji kale iyo waxyaalo kale wax weye culamadu ay ismoodsiiyeen. Ardayga taalibulcilmiguna waa inuu ka idabsada ahlucilmiga marka uu sheegayo, xataa haddii si ay kula raajix noqoto, ahlucilmiguna badankoodu si kale ay maraan oo culimada kooban ra'yigooda aad ku qanacdo, aad qaadato, oo axaadiista ay deliishanayaan dhinacaas ay kula miisaan badnaato. Ahlucilmiga kale waa in waxa weye qofku afka aanu la gaarin weeyaan, waa in laga edebsadaa culimada, la ixtiraamaa, la qadariyaa. Alimaam Shaafici radi allahu canhu kitaabkiisa Alrisaala, isaga oo Imaam Shaafici aad iyo aad ugu dooday xujiyat akhbaari alwaaxid, akhbaarulaxaadka in la xujaysto, Azarkashi raximah llah wuxuu ku tilmaamaa fi lbaxri almuxiit 300 oo daliil buu u daliishtay Shaafici khabarulwaaxidku inuu xujo yahay oo uu sugan yahay, 300 oo daliil, 300 oo daliil. Haddana kitaabkiisa Alrisaala waxyaalaha uu ku khatimo waxaa ka mid a ictidaar uu u cudur daarayo culimada, tusaale ahaan akhbaarul aaxaadka ama axaadiista qaarkood ay u muuqatay, tusaale ahaan maalan intay wax ta'awuleen ama ay wax ismoodsiiyeen, aan qaadan sida xadiidka daahirkiisa wax way ku sugan, ee xadiis kale ku camalfalay ama axaadiis kale qaatay, ictidaaraadka ku sugan. Yani hawshan rafculmalaamkan uu qoray Shekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah allah, cidda ugu horreysay aan arkay wuxuu ahaa Imam Shaafici radi allahu anhu arda. ثم جاء بعده مجموعة، ابن حزم ثم الحميدي ثم البطليوسي، بعد هذا جاء الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة الله على الجميع، ثم الدهلوي كتاب كيس الإنصاف، Calaa kulli xaal, marka ahlucilmiga in sheekh laga edebsado, cilmigu ma aha sheekh macluumaad keliya. Inta kutubta aynu dhex galno, macluumaad aynu soo helno fara badan, dadna hadhow aynu isku garaacno ahlucilmiga, fulaan la xadiiskaas ku khilaafa, fulaan xadiidka isna ka warimi fulaan, iyo markaa dadkii ahlucilmiga ahaa ama aimadii waaweynaa ama aimatu salaf ay dhacdo markaa in xaqoodii markaa meel aynu kaga dhacno. Alcilmu waxa weeye waa cilmiga qofku qaadanayo, ku camalfalka ku camalfalayo, waa edebtii qofku ka edebsanayo ahlucilmigii waaweynaa, xataa wain akhta'u, haddii xataa ay qaldamaan, ay khata'aan, saasaa shay qofku waxa weye barakada cilmiga uu ku helaya. Baabu biri labi liwaladihi. Qala xadathana Khalid qala xadathana ibnu Makhlad can Ciisa bni Yunus can Alwasafiy can Muxaarib bni Dithaarin can Ibni Cumar radi allahu canhuma anahu qala: inama samaahum Allahu caza wajal abraaran liannahum baru alaabaa walabnaa, kama ana liwaalidika calayka xaqan kadalika liwaladika calayka xaq. Baabu biri lab liwaladihi, aabbihii in ilmihiisii u samafalo. Inama samaahum Allahu abraaran liannahum baru alaabaa walabnaa, sida ilmahaagu ay waajib ugu tahay inuu kuu samafalo, ay adigana waxa waajib kuwa adna inaad isaga u samafasho. Sheekh, waalidku in ilmihiisa uu ku kaalmaya birigii iyo ixsaankii iyo samafalkii. Baabun man laa yarxam laa yurxam. Qala xadathana Moxamed bn Calaa'i qala xadathana Mucaawiyata bn Hishaam can Shaybaan can Firaasin can Catiyata can Abi Saciidin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu qaal: man laa yarxamu laa yurxam. Qala xadathana Moxamed bn Salaamin qala akhbarana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Zayd bn Wahbin wa Abi Dabyan can Jariir bn Cabdillahi radi allahu canhuma anahu qala: qala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yarxamu allahu man laa yarxamu nnaas. Wacan Cabdata can Ismaaciil bn Abi Khalidin can Qaysin can Jariir bn Cabdillahi radi allahu canhuma anahu qala: qala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man laa yarxamu nnaasa laa yarxamuhu allah. Wacan Cabdata can Hishaam can Abi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: ata nabiya sala allahu aleyh wasalam naasu min alacraabi, faqala lahu rajulu minhum: ya rasuula Allah, atuqabiluuna sibyaana? Fawallahi ma nuqabiluhum. Faqala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: awa amliku in kana Allahu caza wajalla nazaca min qalbika araxma. Qala xadathana Abu Nucmaan qala xadathana Axmed bn Zaydin can Caasim can Abi Cuthmaan ana Cumara radi allahu canhu istacmala rajula, faqala alcaamilu: ina lii kada wakada min alwalad, ma qabaltu waaxida minhum. Fazacama Cumaru aw qaala Cumaru radia allahu canhu: ina Allaha caza wajalla laa yarxamu min cibaadihi ila abarahum. Xadiidkanna waa soo noqnoqonaya, man laa yarxam laa yurxam. Waata keentay bacd ahlicilmi inay yidhahdaan xadiidka alraaximuuna yarxamuhum araxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsamaa akhrajahu Albukhaariyu fi ladab almufrad. Lakin hal hada saxiix? Xadiidka musalsalka ah ee alraaximuuna yarxamuhum araxmaan saxaabigiis waa kuma? Saxaabigiis waa kuma? Cabdullahi bn Camr bin Caas, saxiix, Cabdullahi bn Camr bin Caas. Axaadiistan kale hadda aynu akhriyaynana Abu Saciid, Jariir bin Cabdillaah radia allahu canhum iyo saxaabada lamidka, Caaisha, Cumar, axaadiista raggaas waxa wey soo warinaya ridwan ullahi caza wajal calayh. Marka cala kulli xaal, xadiidka alraaximuuna yarxamuhum araxmaan kuma jiro xadiiskaasi, maxay? Laysa fi ladab mufrad, laakiin bimacnaahu wax la macno ah, nacam, man laa yarxam laa yurxam, oo bilafdin aakhar ama biusluubin aakhar ah. Baabu raxmati mi'atu juz'in. Baabun الرحمة 100 جزء. قال حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: جعل الله عز وجل الرحمة 100 جزء، فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا، فمن ذلك الجزء يتراحم الخلق حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. Raxmaddu waa 100 gobol. Raqamka xadiiskuna waa imisa? Waa 100, 100. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: jacala Allahu caza wajal raxmata mi'ata juz'in. Naxariista Ilahay wuxuu ka dhigay 100 qaybood ama 100 gobol baa Ilahay ka dhigay. Faamsaka cindahu 99, 99 buu Ilaahay hayaa subxaana wa tacaala. Wa anzala fi lardi juz'an waaxida. Waxaa naxariis arlada korkeeda maraysa min nabiyillaahi Aadam dadku ay isugu naxariisanayaan ilaa qiyaami saaca waa hal gobol oo ka mid ah 100 gobol oo 99-kii kale ay dhiman yihiin. Halkaa xabadna Ilahay dunida Ilahay uu soo dejiyey. Markaasaa nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: famin dalika aljuz'i yataraaxamu alkhalq. Xabaddaa halkaa gobol baa khalqiga uu isugu naxariisanaya, ilaa wax kale iska dhaafay farasku qoobkeeda ay ka ilaaliso, ay ka dhowrto waxa weeyaan yani maalan ilmaheeda ama cidda ay dhashay, khashyata an tusiibahu, iyadoo ka baqaysa inay dhibto. Yani naxariistu sida ay cajiib u tahay. Nusuusta waxaa ku sugan ana liraxmati itlaaqaan, raxmaddu inay leedahay laba itlaaq ama laba wax weeyaan yani shay in wax weyan lagu magacaabo. Raxmatun hiya sifatun min sifaat illahi caza wajal, raxmad ah naxariista Ilahay subxana wa tacala, oo Ilahay wuu naxariistaa. Naxariista Ilahay subxaana wa tacala uu naxariisanayana waa sifo sifaatkiisa ka mid ah. Wa hadihi laysat bimakhluuqa, waa sifo sifaatka Ilahay ka mid ah, sida kalaamka Ilahay makhluuq aanu ahayn, abaa raxmaddaasna aanay makhluuq aanay u ahayn. Ayib, ikhwada aad arkaysaan ama yara rukuucaya wixii lamida baraarujiya, baaraka Allah fiikum. Muruu bilmacruuf, wixii wanaagsan isfarac. Marka si dee majliska aanu qofka u dhaafin wixii lamida, waa in qofka la yara baraarujiya. Kadalika adan ikhwada ay wax dhaafayaan ama fawti wixii lamida, haddii qofku wax u yara baahdo ama qofku yara baxo, waa inuu qortaa xadiiskaas ay dhaafay. Inagii saa ka akhriyayna isnaadkii sheekhii ka warinayay, sheekha kale xadiidka yidhi hal xadiis baa dhaafay. Ayib, udbudu, baaraka Allah fiikum, dabdu lfawt. Wa kaanuu yaquuluun alfawtu mowtun, alfawtu
Mowtun ayay ohan jireen. Yani fawdka wixii qofka dhaafay hadhow sida loo soo qallaynayo waa hawl sheekh, hadhow dib ood ugu dul akhrido wax weeyaan. Ayib, axsant. Salliga nabigana alayh salaatu wasalam in aad loo badiyaa markastoo xadiiska la soo maro inta qofku kari karayo. Sifada ama waxaan u jeedaa itlaaqa koowaad ay ku soo aroorto alraxma inay tahay sifa min sifaat illahi caza wajal, sifada ilahi subxana wa tacala. Taas iyadu makhluuq ma aha, iyadoo lama abuurin, waa sifo sifaatka ilahay ka mida, sida kalaamka ilahay oo kale weeye. Sifada ama waxaan u jeedaa itlaaqa labaad, alidlaaq athaani atharu raxmat illahi subxaana wa tacala, wa hada alatharu makhluuq. Fandur ila aathaari raxmat illah, fandur ila aathaari raxmat illah. Roobka maanta aynu arkayno kale, Ilahi subxana wa tacala nasal Allah an yaziidana min fadlihi, Ilahi subxana wa tacala inoo ziyaadiyo roob khayr qaba. Marka waxa lagu magacaabay inuu yahay aathaaru raxmat illah, naxariista Ilahi subxana wa tacala raadkeeda inuu yahay. Fahada alathar huwa almakhluuq, isagaa markaa makhluuqa, isagaa markaa looga jeedaa jacala allahu raxmata mi'ata juz'in. Fadal sheekh, baab alwasaati liljaar.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين والمستمعين. بإسنادكم المتصل إلى الإمام البخاري رحمه الله أنه قال: باب الوصاة بالجار. قال: حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال: حدثني مالك عن يحيى بن عن سعيد قال: أخبرني أبو بكر بن محمد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما زال جبريل صلى الله عليه وسلم يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. قال: حدثنا صدقة قال: أخبرنا ابن عيينة عن عمرو عن نافع بن جبير عن أبي شريح الخزاعي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
أحسنت. القسطلاني رحمه الله wuxuu sheegay min xaqi aljaar an tucallimahu ma yaxtaaju ilayh. Min xaqi aljaari, Alqasطalaani baa sheegaya fi sharxi Bukhaari, xaqa uu kugu leeyahay deriskaagu waxaa ka mid a an tucallimahu maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay in aad barto. Yani maaha un ixsaan iyo samafal in wax loo sameeyo oo wax weeyaan ixsaanka iyo samafalka waxa ugu culus an tucallimahu maa yaxtaaju ilayh, wuxuu u baahan yahay inaad barto. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب حق الجار. قال: حدثنا أحمد بن حميد قال: حدثنا محمد بن فضيل عن محمد بن سعد قال: سمعت أبا ظبية الكلاعي قال: سمعت المقداد بن أسود يقول: سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه عن الزنا، قالوا: حرام حرمه الله ورسوله. فقال: لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. فسألهم عن السرقة قالوا: حرام حرمه الله عز وجل ورسوله. فقال: لأن يسرق من 10 أهل أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. باب يبدأ بالجار. قال: حدثنا محمد بن منهال قال: حدثنا يزيد بن قال حدثنا محمد بن منهال قال: حدثنا يزيد بن خريع قال: حدثنا عمرو زريع قال: حدثنا يزيد بن زريع قال: حدثنا عمر بن محمد عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. قال: حدثنا محمد بن سلام قال: أخبرنا سفيان بن عيينة عن داود بن شابورة وأبي إسماعيل عن مجاهد عن عبد الله بن عمر أنه ذبحت له شاة فجعل يقول لغلامه عن عبد الله بن عمرو أنه ذبحت له شاة فجعل يقول لغلامه: أهديت لجارنا اليهودية، أهديت لجارنا اليهودي، أهديت لجارنا اليهودي. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. قال: حدثنا محمد بن سلام قال: أخبرنا عبد الوهاب الثقفي قال: سمعت يحيى بن سعيد يقول: حدثني أبي بكر عن أن عمرة حدثته أنها سمعت عائشة رضي الله عنها تقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه ليورثه.
Xataa danantu annahu la yuwarithu. Xadiidkan sheikhu soo celcelinayo, maa zaala Jibriilu yuusinii biljaar, yani Jibriil inuu igu celceliyo, war hooy dariska, war Nebi Maxamedow dariska, war dariska, war Nebi Maxamedow dariska, ilaa aan u maleeyey talo miyay isdhexlayaanba, talo xuquuqda isku leeyihiin miyay ku jirtaa inay heer ay isku dhaxli karaan oo midkood hadduu dhinto ka kale u dhaxli karo. Xadiidka 105 waxaad ku aragteen Cabdullahi bin Camr oo yidhi dubixat lahu shaa, yani neef buu qashay ama loo qalay. Markaasaa ghulaamkiisii wuxuu ku yidhi ama addoonkiisii, ahdayta lijaarina alyahuudiy, Dariskeeni yahuudiga ahaa wax ma siisa? Marka isku celcelin, hadiyta lijaarina alyahuudi, wax ma siisa? Yani ixsaanka iyo samafalku muslimka iyo gaalkuba waxa weeyaan ay u baahan yihiin, oo ixsaankaaga iyo khayrkaaga ay tahay inaad gaarsiiso muslim iyo gaalba. Waquluu linnaasi xusnan iyo xasana. Linnaasi baa layidhi, lilmuslimiin keliya waxa weeyaan lama odhano. Inoo soo socotaa waxa weeye gaalkii haddaad ka hor timaado inaad waxa weeyaan adigoo aan salaamaynin ay ku bannaantay inaad baridiiso, kayfa asbaxta, kayfa xaaluka, kayfa ciyaaluka. Abwaab dhan baa inoo iman doonta insha Allah ku saabsan gaalada iyo qaabka loo salaamayo iyo warkooda. Naam, iyadoo idin qoran maa? Nacam sheekh, min ahda aan halkaas sare waxaan ku qortay: alghariib an tattafiqa nusakh almuxaqaqa bifatxi ilyaa yahdi maca nuskhati alwasaara wa nuskhat daar ibn Jawzi Cali Cabdilmaqsuud. Yahdi baa qoran soo ma? Waxba kama jiraan sheekh dabdista. Yuhdi, yahdi, alhidaaya biyad illah, ilahay baa hanuunaya sheekh. Ya yahdi wuu hanuuninaya weyaan, laakiin yuhdi wuu hadiyanayaa min ahda alrubaaciya. Nacam.
باب يهدي إلى أقربهم بابا. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني أبو عمران الجوني قال سمعت طلحة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، إن لي جارين فإلى أيهما أهدي؟ قال: إلى أقربهم منك بابا. قال: إلى أقربهما منك بابا. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي عمران الجوني عن طلحة بن عبد الله رجل من بني تيم بن مرة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، إن لي جارين فإلى أيهما أهدي؟ قال: إلى أقربهما منك بابا.
Yani haddii aad leedahay laba deris, labadaada deris alaqrab falaqrab, siday kugu kala dhow yihiin ayaa samafalkooduna uu kala muhiimsan yahay. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب الأدنى فالأدنى من الجيران. قال حدثنا الحسين بن الحويرث قال حدثنا الفضل قال حدثنا الحسين بن حويرث.
Ibnu Axsant.
حريث. أحسن الله إليكم. قال حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن الوليد بن دينار عن الحسن أنه سئل عن الجار فقال: 40 دارا أمامه و40 خلفه و40 عن يمينه و40 عن يساره. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عكرمة بن عمار قال حدثنا علقمة بن بجالة بن الزبرقان قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال: ولا يبدأ بجار الأقصى قبل الأدنى ولكن يبدأ بالأدنى قبل الأقصى.
Asheekh raximah llah alimaam Albukhaari wuu ku dheeraan doonaa abwaab aljiiraan iyo deriska iyo xuquuqdiisa iyo nusuusta kusoo aroortay, yani cajiiba jiddan xaqiiqatan, yani abwaab cadiima. Hadda Xasan waxaa la weydiiyey Alxasan Albasri, derisku waa iyo imise qof baa kula derisa? Markaasuu waa 40 kaa horeeya, 40 kaa dambeeya, 40 midigtaada, 40 bidixdaada. Sugee 40 afar ku dhufo, ya 160 guri weeyaan, ha 160 beyt aljaar dadkaa tihiin weeya deriska. Yani waxay kutusinaysaa ana alumuur yani tahay umuur cadiima sheekh. Qodobka kale ee isna aadka u muhiimka ah, dee 40kaasi, 40kaa xaggaa kaa xiga ama xaggan kaa xiga isku wada xaq maaha. Kuwa kugu dhow, afarta kugu soo dhow horta kugu xaqnimo badan dhinac kasta kaa xiga, afarta kusii xiga, afarta kusii xiga. Kelmad cajiiba uu leeyahay Alxasan Albasri raximah llah raxmatan waasica oo ah yani ixsaanka deriska loo samafalaya, laysa alixsaan an takufa aladaa. Dadka qaar waxay moodayaan ixsaanku inuu yahay dhibtaada hayso. La, laysa alixsaan, ixsaanka sii wax weeyaan fiican ma aha, laysa an takufa aladaa bal an taxtamila aladaa. Dhibta kaaga imanaysa deriskaaga inaad dul qaadato, dhibta kaaga imanaysa inaad maxay dul qaadato. Laysa alixsaanu liljaar an takufa aladaa bal alixsaan an taxtamila aladaa, waa inaad adkaysan kartaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب من أغلق الباب على الجار. قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا عبد السلام عن ليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال: لقد أتى علينا زمان أو قال حين وما أحد أحق بديناره ودرهمه من أخيه المسلم، ثم الآن الدينار والدرهم أحب إلى أحدنا من أخيه المسلم. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كم من جار متعلق بجاره يوم القيامة يقول: يا ربي يا ربي، هذا أغلق بابه دوني فمنع معروفه.
Subxaan Allah, min fiqhi Albukhaari baabu man aghlaqa albaaba cala aljaar, ma sheegin xukunka, لأن الحديث فيه شوي يعني حسن لغيره. Marka hadda ku aragtan Sheekh Albani yani xadiid daciif lakinahu yanjabir, wuxuu ku kabmay waxyaalo kale. Marka maadaama xadiidku yani laysa bilquwa, yani aanu 100% aanu ahayn, xagga sare wuxuu ku qoray man aqlaqa albaaba cala aljaar. Kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi yowma alqiyaama, alla badanaa dariska aakhiro waxa weeye jaarkiisa kale Waxa weeyaan ku dhegi doono, qoorta qabsan doono oo odhan doona: Ilahay kaasi albaabkiisiina waa iga xidhay, khayrkiisii macruufkiisiina waa ii diiday. Nacam.
أحسن الله إليكم ونفعنا الله بعلمكم. باب لا يشبع دون جاره. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن عبد الملك بن أبي بشير عن عبد الله بن مساور قال سمعت ابن عباس يخبر أن الزبير يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع.
Yukhbiru ibna Zubayr, mu'min ma aha alladii yashbac, qofka dhergaya, jaarkiisuna uu gaajoonaya. Nacam, yani waxaa loo jeedaa iimaankii dhamayska tirnaa ma laha, iimaankii dhamayska tirnaa ma laha, yani waajibaad buu ka tegey, wuu ku dambaabaya Ilahay agtiisa. Lakiin looma jeedo laysa almu'min yani annahu kaafir, inuu gaal yahay taasay lagu jeedo. Waayo madhab ahlisunna waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin qofku inaanu dunuubta kabaa'irta qofku aanu ku gaaloobaynin. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب يكثر ماء المرق فيقسم في الجيران. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن أبي عمران الجوني عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قال: أوصاني خليلي رسول الله صلى الله عليه وسلم بثلاث: أسمع وأطيع ولو بعبد مجدع أطراف، وإذا صنعت مرقة فأكثر ماءها، ثم انظر أهل بيت من جيرانك فأصبهم منهم بمعروف، وصل الصلاة لوقتها، فإن وجدت الإمام قد صلى فقد أحرزت صلاتك، وإلا فهي نافلة. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا أبو عبد الصمد العمي قال حدثنا أبو عمران عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماء المرقة، وتعاهد جيرانك أو اقسم في جيرانك.
Nacam, xadiidka hore asmacu wa atiicu walow licabdin mujadaci alatraaf waa masaladii ku saabsan alsamcu waltaaca liwulaati almuslimiin, madaxda muslimiinta ah inay waajib tahay in la maqlo oo lagu ateeco waxa weeyaan wixii wanaagsan ee macruuf ah. Axaadiista ku soo aroortayna aad iyo aad iyo aad bay u tiro badantay. Limaada? Lianna hada kana min masaa'il aljaahiliya alati khaalafa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fiiha aljaahiliya. Waa masaa-isha waxa weeyaan yani dadkii jaahiliga ahaa ama waxa weeya waqtigii nabiga alayh salatu wasalaam ka horreysay gaaladu waxyaalaha ay aaminsanaayeen bay. Marka caqaa'idda nabigu siduu u baabi'iyo oo caqiidada islaamka ee saxda nabigu dadka ugu sheegay alayh salatu wasalaam, aad buu nabigu ugu celceliyay. Xadiis aad u tiro badan baa kusoo aroortay alsamcu waltaaca liwulaati almuslimiin walow licabdin mujadaci alatraaf, hadduu doonaaba noqdo addoon waxa weeyaan yani googo'an oo waxa weeyaan yani laxaadihiisu ay waxa weeyaan maalan laxaadihiisa go'an oo maalan gacan la ama lug la iyo addoonna waxaa looga jeeda yani addoon ahaan jiray ama addoon ahaan jiray la xoreeyey ama dee waxa weeyaan sidaa ku qabsadayba oo dee taqallubay ayaa laga wadaa. Marka waidaa sanacta marqatan faakthir, haddii maraqa aad samaysatana biyaha ku badi, deriskaagana waxa weeyaan ogow baa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
أحسن الله إليكم ونفعنا الله.
Waxaa inoo soo socda baab dhan oo ah asalaatu khalfa a'immati aljawr, dhowr abwaab oo ku saabsan xukaamta muslimiinta ayuuna iman doonaa. Nacam.
باب خير الجيران. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال أخبرنا شرحبيل بن الشريك أنه سمع أبا عبد الرحمن الجبلي يحدث عن عبد الله بن عمرو بن عاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: خير الأصحاب عند الله تعالى خيرهم لصاحبه، وخير الجيران عند الله تعالى خيرهم لجاره.
Asxaabtii khayru lasxaab cinda Allah, saaxiibka saaxiibkiisa ugu wanaagsan ilahay agtiisa khayruhum lisaaxibihi, waa saaxiibka saaxiibkiisa ugu fiican. Xuquuq asuxba ma lagu sheegay Qur-aanka? Hal fi lqur'aan xaqu suxba? Waljaari di lqurba waljaari junubi wasaaxib biljanb. Saaxib biljanbi waxaa soo gelaya maxay? Waxaa soo gelaya saaxiibka, waxaa soo gelaya maalan saa cilmiga qaar ku fasirin bacd ulama salaf azawja, waxaa soo gelaya saaxibu ariiq, rafiiqu ariiq, safarka markaad ku jirto intaa safarkaad ku wada jirtaan ciddaad suxbadeed ka dhaxayso. Waxaa soo gelaya dee raggii aad cilmiga aqraanta aad ahaydeen ee majaalista cilmiga aad ku wada joogteen oo saaxib biljanbi weeyaan. Majliska haddaynu fadhino, Ilahay subxana wataala inoo barakeeye, oo saaxib biljamb nin walba ninka ku xiga wuxuu leeyahay maxay? Daris buu leeyahay sheekh. Marka suxbada marka in la ilaaliyo oo la isku ixtiraamo, la isku dhowro, waxay ka mid tahay hada min addiin. Nacam.
باب الجار الصالح. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت قال حدثني خميل عن نافع بن عبد الحارث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سعادة المرء المسلم المسكن الواسع والجار الصالح والمركب الهني.
Min sacaadati almar'i almuslim, baraaraha qofka muslimka waxaa ka mid ah almaskan alwaasic, guri ballaaran, waljaaru saalix, iyo deris wanaagsan.
Walmarkab alhanii, iyo gaadiid yani muriix ah oo raaxo badan oo qofku marka uu ku soconayo yani dhib qofku aanu ka dareemaynin. Yani subxaan Allah, hada min fiqhi albinaa'i walcimaara fi alxadiid annabawi. Qaabka wax loo dhiso guriga marka wax weeyaan aad dhisanayso, almaskan alwaasic, gurigaaga inaad wax weeyaan aad isku ciriiriyin, deris wanaagsan. Dabcan maskan waasic marka la yidhaha laysa sharti inuu noqdo guri aad u ballaaran, aad u kabiira, laakiin waxaa looga jeedaa qofka Ilaahay subxana wa tacala awood Ilahay uu siiyey inaanu isku ciriiriyin oo martida aad meel ugu tala gasho oo deriska ama dadka wax weeyaan tusaale ahaan matalan aad la kulmi karto meel aad ugu tala gasho oo laakiin loogama jeedo wax aad isaga balbalan. Waa inoo soo socotaa, howlo badan baa inoo soo socda oo kitaabka iman doono dhisidda iyo waxyaalaha noocaasa ku saabsan. Nacam sheekh.
أحسن الله إليكم. باب الجار السوء. قال حدثنا صدقة قال أخبرنا سليمان وهو ابن حيان عن ابن عجلان عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من جار السوء في دار المقام، فإن جار الدنيا يتحول. قال حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا عبد الرحمن بن مغراء قال حدثنا بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقتل الرجل جاره وأخاه وأباه.
Nacam. Xadiidka hore, allahuma ini acuudu bika min jaari suu'i fi daari lmuqaam, Ilaahay deris xun ayaan kaa magan galay fi daari lmuqaam. Ma hiya daar lmuqaam? Maxaa laga jeedaa? Aljanna. Hal fiiha jaar suu? Hal fi ljanna daarun suu? Jaar waxa weeyaan xun ama deris xun miyaa laga dhex helaya jannada dhexdeeda, ama xaafad xun ama guri aan ya hal yumkin hada? Maxaa marka laga wada? Nacam Cabdiraxmaan, ya daar muqaam waa xaggee? Fi dunya, adduunka, magaalada. Fa ina jaar dunya yataxawal. Xadiiska marka waxaa ku cadinaya adduunka inaanay ahayn, waa aakhiro, laakiin maaha jannada. Maxaad ku fasiraysaa? Alaakhira laljanna. Aljanna deriskeedu waa deris wada wanaagsan sheekh, laakiin aakhiro Ilaahay waxa aan kaa magan gelayaa deriska xun baan aakhiro kaa magan gelaya, yani naar baa looga jeeda, yani annaar. Allahuma nacuudu bika min jaari suu fi daari lmuqaam, yani ilahay waxaan kaa magan gelaya naar baan kaa magan gelaya, lan deris xun iyo dad wada xunxun baa halkaa jooga, daaru lashqiya weeyaan, walciyaadu billah caza wajal. Xadiiska kale wuxuu tilmaamaya laa taquumu saacatu xataa yaqtula arajul jaarah wa akhaahu wa abaah, ilaa qofku deriskiisa xataa uu dilayo. Maxalu shaahidkuna waa kaas, walciyaadu billah caza wajal. Nacam.
أحسن الله إليكم ونفعنا الله بعلمكم. باب لا يؤذي جار جاره. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو يحيى مولى جعدة بن هبيرة قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن فلانة تقوم الليل وتصوم النهار وتفعل وتصدق وتؤذي جيرانها بلسانها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا خير فيها، هي من أهل النار. قالوا: وفلانة تصلي المكتوبة وتصدق بأثوار ولا تؤذي أحدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي من أهل الجنة.
Nacam, tafcalu watasadaqu, shadkaasi waxau ka imanaya liannu ta'dii labaad baa lagu idqaamay, marka waxay noqotay watasadaqu, asluhaa watatasadaqu, ka kalena waa la mid, watasadaqu biathwaar. Marka gabadha hore habeenkii o dhan bay tukataa, maalinka o dhan waa sooman tahay, khayr bay samaynaysaa, waxbay baxsanaysaa, lakiin deriskeeda ay dhibtaa. Nabigu wuxu uri alayh salatu wasalam: khayr ma laha, naf ma laha, hiya min ahli nnaar. Fulaana ayaa la yidhi nabiga alayh salatu wasalam faralkeedina way ka adagtahay, tusalli maktuuba, sunno kale ma laha, watasadaqu biathwaar, in wax weeyaan caana ahna way baxsataa, walaa tu'dii axada, cid ay dhibtaana ma jirto. Markaasa waxa weeyaan yani nabigu alayh salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay hiya min ahli aljanna. Subxaan Allah. Nacam.
أحسن الله إليكم وبارك الله فيكم. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا عبد الرحمن بن زياد قال حدثني عمارة بن غراب أن عمة له حدثته أنها سألت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها فقالت: إن زوج إحدانا يريدها فتمنعه نفسها، إما أن تكون غضبة أو لم تكن نشيطة، فهل علينا في ذلك من حرج؟ قالت: نعم، إن من حقه عليك أن لو أرادك وأنت على قتب لم تمنعيه. قالت: قلت لها: إحدانا تحيض وليس لها ولزوجها إلا فراش واحد أو لحاف واحد فيكفي، فكيف تصنع؟ قالت: لتشد عليها إزارها ثم تنام معها، فله ما فوق ذلك.
مع أني سوف أخبرك ما صنع النبي صلى الله عليه وسلم. إنه كان ليلتي منه فطحنت شيئا من شعير فجعلت له قرصا، فدخل فرد الباب ودخل إلى المسجد، وكان إذا أراد أن ينام أغلق الباب وأوكأ القربة وأكفأ القدح وأطفأ المصباح، فانتظرته أن ينصرف فانتظرته أن يصرف فأطعمه أن ينصرف، فانتظرته أن ينصرف فأطعمه القرص فلم ينصرف، فأطعمه القرص فلم ينصرف حتى غلبني النوم وأوجعه البرد، فأتاني فأقامني ثم قال: أدفئيني أدفئيني. فقلت له إني حائض، فقال: وإن اكشفي عن فخذيك. فكشفت له عن فخذي، فوضع خده ورأسه على فخذي حتى دفئ. فأقبلت شاة لجارنا داجنة فدخلت، ثم عمدت إلى القرص فأخذته، ثم أدبرت به، قالت: ولقلت عنه واستيقظ النبي صلى الله عليه وسلم، وقلقت عنه واستيقظ النبي صلى الله عليه وسلم، فبادرتها إلى الباب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خذي ما أدركت من قرصك ولا تؤذي جارك في شاتك، ولا تؤذي جارك في شاته. قال حدثنا سليمان بن داود أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا العلاء بن عبد الرحمن عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه.
Xadiidka waxaa ku sugan annaha sa'alat Caaishata um lmuminiin ina zawja ixdaana yuriiduha fatamnacuhu nafsaha. Gabadh baa markaa weydiinaysa Caaisha radi allahu anha ardaaha, gabadh baa ninkeedu doonaya, markaasay nafteeda ay u diideysaa, ima an takuuna gadba ama u cadhaysnaato, aw lam takun nashiita, fahal calayna fi dalika min xaraj, aw lam takun nashiita yani nashaati firfircooniyaanay lahaan. Haddii marka ay u diido jimaacii ama galmadii ninkeedii, wax xarajay dhib uu ku sugan yahay? Qaalat: nacam, ina min xaqii calayki an low araadaki wa anti calaa qatabin lam tamnaciih. Xaq waxuu kugu leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, haddii uu ku doono ku soo raadiyo wa anti calaa qatabin, adigoo awrka xagga sare u saaran, lam tamnaciih, waa inaad usoo degtaa. Markaas haddana tiri: ixdaana taxiidu walaysa laha walizawjiha ila firaashun waaxidun aw lixaafun waaxid. Haddii midkaayo caadada ay u timaado iyada iyo ninkeeda oo hal gogol wada leh, maxay samaynaysaa? Markaasaa waxa ay tiri Caaisha radi allahu canha ardaha: litashudda calayha izaaraha, guntiga aa adkaysato, uma tanaamu macahu, falahu maa fawqa dalik, yani wixii ka sarreeya waxa weeyaan intaa guntiga wixii ka sarreeya ayaa u sugan oo u bannaan ninkeeda xaaladda caadada ay qabto. Maca anii sawfa ukhbiruki maa sanaca nabiy sal alla alay slam. Markaasa waxay uga warrantay wixii nabiga alayh salatu wasalam nabigu uu fali jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waxaa maxalu shaahidku waxa weeyaan waa intan ugu dambaysa oo ah faaqbalat shaatun lijaarina daajina. Daajina waa neefkan waxa weeyaan yani gurya waxa weeye joogta ah ee shaatu macluufa ay yidhahdaan. Marka guryo joogtaas neef baa waxa weeye gurigii iska soo galay. Fadakhalat uma camadat ila alqursi faakhadathu uma adbarat bihi. Markaasaa waxay samaysay wixii marka ay diyaarisay, weelkii ay wax ku diyaarisay iyo ayaa waxa weeyaan deriski ama jaarki ayaa neefkii meesha soo galay, guriga soo galay, uu kharibay oo ka kala tuura. Markaasaa waxaa nabigu yuri alayh salatu wasalaam: khudii ma adrakti min qursik, waxa kuu bad qaba qaado, walaa tu'dii jaaraki fii shaatihi, deriskaagana a ku dhibin, yani ashtakoon oo magaranaysa inaad cabato oo magaranaysa hadda waxoolihin naga qabsada, haddaad naga qabsan weydaan waxaasaa dhacaya. Nabigu wuxuu ku yuri alayh salaatu wasalaam: walaa tu'dii jaaraki fii shaatihi, a ku dhibin yani deriskaaga neefkan kuu soo wareegay ee dee waxa weeyaan ama wax kaa cunay ama wax kaa kharibay. Xadiiska kale wuxuu tilmaamaya: laa yadkhulu janna, jannada ma galo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, derisku qofka aanay ka amaan qabin bawaa'iqahu, yani xumaantiisa, qofka xumaantiisa deriskiisa aan ka haysan iyo dulmiga iyo wixii la mida, jannada ma galo. Yani waxaa looga jeedaa yani laa yadkhuluhu maca awali daakhiliin, dadka ugu horreeya gelaya lama galo, waa la ciqaabaya oo cadaabta Ilahay mutaysanaya oo dembi kabiiraba ku dhacay. Nacam.
باب لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة.
Walow firsina shaatin, walow firsina shaatin.
ولو فرسن شاة. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن عمرو بن معاذ الأشهلي عن جدته أنها قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات، لا تحقرن امرأة منكن لجارتها. يا نساء المؤمنات، يا نساء المؤمنات، لا تحقرن امرأة منكن لجارتها ولو كراع شاة محرقة، ولو كراع. قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات، يا نساء المسلمات، لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة.
Nacam, yani yaan midkiin xaqirin ama yaana yasin wixii deriskeeda ay siin karto. Laa taxqiranna imra'atu minkuna lijaaratiha, deriskeeda khayrka ay siin karto yaana yasin. Walow kuraaca shaatin muxaraq, yani hadday doonto lugo waxa weeyaan, yani jeeni waxa weeyaan maxay ahayde neef ama mijo neef oo weliba muxaraq gubtay, haddii xataa waxa weye mijaha xataa u hadiyen karo ama ay u hadiyen karto, yaana yasin. Walow kuraaca, halkan wax la jaray kaanadii iyo ismikeedii baa la jaray. Walow kuraaca ay walow kaana almahdiyu kuraaca shaatin muxaraq, waxa weeyaan mijaha waxa weeyaan yani neefka oo weliba muxaraqo gubtay, haddii yani waxa uu hadiyanaya taa yar xataa hadday noqoto, yaanu yasin oo yaanu xaqirin. Marka waxaa ku sugan fadliga ay leedahay in deriska ama jaarka wax loo hadiyeeyo oo qofku aanu yasin waxa uu bixinayo ay tahay runtii wax aad iyo aad u muhiim ah, Ilahayna ajar iyo khayr uu ka siinayo. Dumarkana si gaara waxaa loola hadlaya laanno iyaga inta ugu badan yani dee isbooqdo oo dee guryihii joogo, oo marka si gaara ayaa dumarkii wax weeye loola hadlaya, ya nisaa almu'minaat iyo ya nisaa almuslimaat. Nacam.
أحسن الله إليكم ونفعنا الله بعلمكم. باب شكاية الجار. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا محمد بن عجلان قال حدثنا أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال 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 رجل: يا رسول الله، إن لي جارا يؤذيني. فقال: انطلق فأخرج متاعك إلى الطريق. فانطلق فأخرج متاعه، فاجتمع الناس عليه فقالوا: ما شأنك؟ قال: لي جار يؤذيني، فذكرت للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: انطلق فأخرج متاعك إلى الطريق. فجعلوا يقولون: اللهم العنه، اللهم أخزه. فبلغه فأتاه فقال: ارجع إلى منزلك فوالله لا أؤذيك. قال حدثنا علي بن حكيم الأودي قال حدثنا شريك عن أبي عمر عن أبي جحيفة قال: شكى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم جاره، فقال: احمل متاعك فضعه على الطريق، فمن مر به يلعنه. فجعل كل من مر به يلعنه. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما لقيت من الناس؟ فقال: إن لعنة الله فوق لعنتهم، فوق لعنتهم. ثم قال للذي شكا: كفيت أو ذكر نحوه. قال حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا أبو زهير عبد الرحمن بن مغراء قال حدثنا الفضل يعني ابن مبشر قال: سمعت جابرا يقول: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستعديه على جاره، فبينا هو قاعد بين الركن والمقام إذ أقبل النبي صلى الله عليه وسلم ورآه الرجل وهو مقاوم رجلا عليه ثياب بياض عند المقام حيث يصلون على الجنائز. فأقبل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، من الجار الذي رأيت معك مقاومك عليه؟ من الرجل الذي رأيت معك مقاومك عليه ثياب بيض؟ قال: أقد رأيته؟ قال: نعم. قال: أرأيت خيرا كثيرا، ذاك جبريل صلى الله عليه وسلم رسول ربي، ما زال يوصيني بالجار حتى ظننت أنه جاعل له ميراثا.
Baabkan baabu shikaayat iljaar oo ashtakadii dariska iyo hadduu soo ashtakoodo. Xadiidka hore nin baa nabiga yimi alayh salaatu wasalaam, wuxuu ya rasuul Allah, deris baa dhiba. Nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, alaabtaada soo saar, bannaanka soo dhig, dadku markaa markay ku arkaan u sheeg war, waxaad tirahdaan waxaan ka cabanayaa hebel, ninkaasaan ka cabanaya. Sidii buu sameeyey. Markaasaa dadka markaa ay habaareen, kiibaa markaa la habaaraya, markaasaa allahuma alcanhu, allahuma akhzihi, waxaasuu sameeyey. Waayo wuxuu noqday khalaas, dadkiina dee arkaan dhibta ninka kala haysata. Markaasuu u yimi, markaasuu ku irjic ilaa manzilik fa wallahi laa udik, Soo noqo, wallahi inaan ku dhibaynin. Marka waxay noqotay xiilad fiican oo waxa weeyaan isagina wax ku qaadan karo, iyadoo aba yaraatay wax aba yaraatay loo geystay aanay jirin. Markuu arkay dadkii caayayo, dadkii habaarayo, dadkii wax weeyaan, ayay markaa noqotay inuu dib u soo noqdo. Xadiiska kale isna nin baa nabiga alayh salatu wasalaam isna u cawday, kaa hore ayuu kusoo dhow yahay. Markaas nabiga wuxuu ku yuri alayh salaatu wasalaam: soo dhig alaabtaada, soo qaad, ixmil mataacaka fadachu cala ariiq, soo guur gebigaaga bannaanka waddada soo dhiga waxa weeye gogashaada iyo alaabtaada. Faman mara bihi yalcanhu, qof kastoo soo mara markaa kiibu markaa uu nacdalaa. Markaasa nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: ina lacnat Allahi fowqa lacnatihim. Yani ninkaa lacnada ku dhacaysa dadku ay nacdalayaan waxaa ka sarraysa lacnada Ilahay subxana wa tacala uu nacdalayo. Yani waa arrin aad u khatar weeye derisku haddii waxa weye qofku ka cawdo. Xadiidka saddexaad, fabayna huwa qaacidun bayna arukni walmaq jaءa rajul nabiy sal lla ly slam yastacdiihi cala jaarihi. Yastacdiihi isagoo wax weye ka ashtakoonaya weeyaan. Yastacdiihi ay yashtaki ama yashku yani cudwaana jaarihi. Marka id aqbala nabiyu sal alla alay slam wara'aahu rajulu wahuwa muqaawimun rajulan, wuxuu arkay nabiga calayh salaatu wasalaam wahuwa muqaawimun, isagoo nebigu uu la taagan yahay, rajulan calayhi hiyaabun biid, ay qaa'imun maca rajulin calayhi hiyaabun biidun cinda almaqaam. Faaqbala nabiyu sala allah alay wasalam, markaasaa dabeedna ninkii wuxu uri: biabi anta ummi ya rasuula Allah, man irajul aladii ra'aytu macaka muqaawimak? Ninkii kula taagnaa yuu ahaa calayhi hiyaabun biid? Aqad ra'aytahu, ma aragtay? Haa, waan arkay. Nabigu wuxuu ku yuri alayh salatu wasalam: khayr badan baad aragtay, Jibriil buu ahaa. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu anahu jaacilun lahu miiraatha, ilaa aan moodayba inuu dhaxal uu yeerayba. Nacam.
أحسن الله إليكم. باب من آذى جاره حتى يخرج. قال حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا أرطاة بن منذر قال سمعت يعني أبا عامر الحمصي قال: كان ثوبان يقول: ما من رجلين يتصارمان فوق 3 أيام فيهلك أحدهما فماتا وهما على ذلك من المصارمة إلا هلكا جميعا، وما من جار يظلم جاره ويقهره حتى يحمله ذلك على أن يخرج من منزله إلا هلك. باب جار اليهودي. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا بشير بن سلمان عن مجاهد قال: كنت عند عبد الله بن عمرو وغلامه يسلخ شاه، فقال: يا غلام، إذا فرغت فابدأ بجارنا اليهودي. فقال رجل من القوم: اليهودي أصلحك الله. قال: إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بالجار حتى خشينا أو رؤينا أنه سيورثه.
Axsant. Xadiidka hore waxuu tilmaamaya baabu man aadaa jaarahu xataa yakhruj, qofkii jaarkiisa dhiba. Maa min rajulayni yatasaaramaani ay yataqaatacaani, isgoynaya, fowqa 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan, fayahliku axaduhuma famaata wahuma cala dalika min almusaarama almuqaataca, iyagoo sidaa isu jaray, ilaa halakaa jamiican, way wada halaagsamaan. Wamaa min jaarin yadlimu jaarahu wayaqharuhu xataa yaxmilahu cala dalika ila halak. Ayib, Aba Caamir Alximsi fi lisnaad yaxtamil inuu noqdo qaarigii macruufka ah Cabdullahi bnu Caamir Alximsi, waama Dimashqu Shaami daaru bni Caamirin fatilka bicabdillahi taabat muxallala. Waxaa kaloo noqon kartaa cid kale oo u eg inay noqoto oo isku magac yihiin. Baabu jaari lyahuudi waa dariskii yahuudiga hore inu soo qaadano in yahuudigii wax weeyaan wax la siinayo. Nacam, nacam, muxtamil, yani waxaa muxtamila inuu noqdo isaga oo uu noqdo Cabdullahi bn Caamir Alximsi. Waxaa kaloo dhici karta inuu noqdo Cabdullahi bn Alxay Abu Caamir. Hada muxtamil. Ibnu Caamir, Cabdullahi ibnu Caamir, Abu Caamir, Cabdullahi ibnu Caamir, nacam, Alximsi. Nacam, xataa khashiina aw ru'ina anahu sayuwariu. Ayib, halkaa markaa hadda waxa ku dhamaaday abwaabtii dariska, abwaab aljiiraan wa kada. Ayib, insha Allah waxaynu istaagi doonaa bacda 20 daqiiqa. Ayib, 20kan boobsiiyo. قال رحمه الله تعالى: باب الكرم. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة عن عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الناس أكرم؟ قال: أكرمهم عند الله أتقاهم. قالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فأكرم الناس يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فعن معادن العرب تسألوني؟ قالوا: نعم. قال: فخياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا. Baab lkaram, deeqsinimada. Markaasa nabig waxa la weydiye alayh salatu wasalam: ayu nnaasi akram, yaa dadka ugu sharaf badan? Markaasuu nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalam: atqaahum. Yaa rasuula, kaa kuma weydiinayno xagga dadka iyo reeraha iyo qabaa'isha iyo. Markaasa nabig wuxu uhi alayh salatu wasalam: akramu nnaas Yuusuf nabiy llah ibnu nabiy illah ibni khaliil illah. Limaada? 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 Limaada?
Qaala laa tathriiba calaykum alyowm. Alcafwu ya sheekh, alcafwu, alkaram, deeqsinimu sheekh maaha lacagaad bixisan sheekh, deeqsinimadu maaha lacagaad bixisan. Maantana soo qadan aljuud casharatu anwaac kama dakara Ibnu Qayim. Marka laa tathriiba calaykum, bal u fiirso, waa walaaladii, waxaa rafaad u maray, waxaa silic u maray, waxaa jeel u galay, waxa weeyaan maxay ahayday ay ku rideen muxuu ahay ceel. Haddana laa tathriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum ya wa huwa arxam arraxiim. Bacdi asxaab alwaqf fi lqur'aan ee waxaa lagu istaagayaa qaala laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wama yudriikum, idin ogeysiin sheekh maanta ilahay dambi dhaafayo. Laa tathriiba calaykum alyawm, intaas waa isku xiranta sheekh waqfiga, yakfir allahu lakum maaha alyawma yakfir allahu lakum, maantuu ilahay idin dambi dhaafaya maaha. Alwaqf muhim jiddan sheekh, macnuhu u baahan yahay. Ayib, marka calaa kulli xaal macaanida waxaa ka mid ah macnaha uu tilmaamay walaalkii Mukhtaarna waa sax, oo ah waxa weeyaan afar nebi oo isdhalay, laakiin waxaa kaloo sii sugan yani an Allah caza wajal akramahu, karaamo kale inuu daati isagu leeyahay oo ah annahu cafow, inuu cafin badan yahay. Marka cafiska qofku wuxuu ku gaaraa meel culus buu ku gaaraa sheekh, oo aad u cajiiba. Baabu lixsaani ila albiri walfaajir, baabu lixsaani ila albari walfaajir. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سالم بن ابي حفصه عن منذر الثوري عن محمد بن علي بن الحنفيه عن محمد بن علي بن الحنفية. Halkaa isu idaafeyn maysid Cali iyo Ibn Alxanafiya, isu idaafeyn maysid, waayo Calina waa aabihii, Alxanafiyana waa hooyadii. Maxamed ibn Cali bn Abi Taalib, Cali waa aabihii, Alxanafiyana waa hooyadii. Marka waxaad leedahay Muxamed bnu Caliyin ibn Alxanafiya, markaad isku daraysana Muxamed ibni Caliyin ibni Alxanafiya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Qaala hiya musjalatu lilbari walfaajir. Qaala Abu Cabdillahi qaala Abu Cubaydin musjalatun mursala. Samafalka in waxa weeyaan bar walfaajir labaduba ay u baahan yihin. Qaala Abu Cubayd musjalatun yani mutlaqatun, haddii wuxuu ku qoray bitashdiid miya, musajalatun waxaa loo qorayaa lilbari walfaajir, ama musjalatun mursalatun mutlaqatun lilbari walfaajir. Abu Cubaydna nacam filaya kaa wax ka dhacday dhibicdii musjala. Qaala Abu Cabdillah qaala Abu Cubayd, Abu Cubaydkaas waa kuma? Alqaasim ibnu Salaam, shaykhu alcarabiya, marjic buu ahaa liculamaai salaf, waxay isku qabtaan iyo wixii ay uga baahdaan af carabiga. Baabu fadli man yacuulu yatiiman. Qala xaddathana Ismaaciil qala xaddathanii Malik can Thawr bni Zaydin can Abi lghaythi can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu aleyh wasalam anahu qaala asaaci cala alarmalati walmasaakiini kalmujaahidi fi sabiili illah wakalladii yasuumu annahaara wayaquumu alleyl. Fadlu man yacuulu yatiiman, qofka kafaalo qaata ama biiliya agoon. Maxaa la yidhi? Yani alarmala walmiskiin, miskiinkii iyo tusaale ahaan maalan gabadhii armalada ahayd ee baahnayd, bilaa ninka ahayd, ama ninku ka dhintay ama la furay, labadaa inuu qofku u adeego kalmujaahidi fii sabiili illah. Waa maxay wajhu shabaha ka dhexeeya jihaadka iyo alsacyu lilarmalati walmasaakiin? Culamadu waxay idhaahdeen assaaci cala alarmalati walmiskiin yabni alummata daakhiliyan, ummaddii wuxuu ka dhisaya gudaha, oo kuwoodii waxa weye jilicsanaa, kuwii waxa weeyaan magaranaysa baahnaa, waxa weye agoonkii kada. Marka binaaun daakhiliyun lilumma, waalmujaahidu yabni alummata binaa'an khaarijiyan, ummaddii wuxuu ka dhisaya ama islaamkii muslimiintu wuxuu ka dhisaya maxay? Xagga dabadda. Baabu fadli man yacuulu yatiiman lahu. Qala xaddathana Abulyamani qala akhbarana Shucayb an Zuhriy qala xaddathani Cabdullahi bn Abi Bakrin ana Curwata bna Zubayr raximah llah akhbarah ana Caaishata zawja nabiy sala allahu aleyh wasalam qaalat jaa'atni imra'atu macaha ibnataani laha fasa'alatnii falam tajid cindii ila tamratan waaxidatan faacطaytuha faqasamatha bayna ibnatayha uma qaamat fakharajat fadakhala الnabiyu sala allahu aleyh wasalam faxadatathu faqala man yali min hadihi albanaati shayan faaxsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar. Waynu soo marna. Baabu fadli man yacuulu yatiiman bayna abawayh. Qala xaddathana Cabdullahi bn Maxamedin qala xaddathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Safwana qala xaddathanii Unaysata can Ummi Saciidin binti Murata Alfihriy can abihi can الnabiy sala allahu aleyh wasalam anahu qaala ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayn, aw qaala sala allahu aleyh wasalam kahadihi min hadih. Shaka Sufyaanu fi lwusطى walati tali libham. Qala xaddathana Camr bn Maxamedin qala xaddathana Hushaym qala akhbarana Mansuur can Xasan ana yatiiman kana yaxduru طacaama bni Cumara radi allahu canhuma fadacaa biطacaamin data yowmin fatalaba yatiimahu falam yajidhu faja'a bacdama faraga bnu Cumara radi allahu canhuma fadacaa lahu bnu Cumara radi allahu canhuma biطacaam falam yakun cindahum faja'ahu bisawiiqin wacasal faqala dunaka hada fawllahi ma gubinta. Yaqulu Xasanu bnu Cumara wallahi ma gubin. Qala xaddathana Cabdullahi bn Cabdilwahabi qala xaddathana Cabdulcaziz bn Abi Xaazim qala xaddathanii abi anahu qala samictu Sahla bna Sacdin radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam anahu qala ana wakaafilu yatiimi fi ljannati hakada, waqala biisbacihi sababati walwusطى. Qala xaddathana Musa qala xaddathana Calaa bnu Khalid bn Wardana qala xaddathana Abu Bakr bn Xafsin ana Cabdullahi radi allahu canhu kana laa ya'kulu طacaama ila wacala khiwaanihi yatiim. Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayn. Kafaalat lyatiim Bacd ahlicilmi waxay ku tageen waxa xoolaha yatiimka aad siinayso ama agoonka aad siinayso, lacagteera agoonka aad siinayso, haadihi sadaqa walaysat kafaala. Kathiiru min annaas waxay sameeyaan dadka agoomaha ah inay de lacaga siiyaan iyo wixii la mid. Hadihi sadaqa. Ama kafaalat lyatiimi an takfalahu fatadumahu ilayk, waa inaad soo kaxaysato, guriga aad keensato, guriga uu kula joogo aad kafaalo qaadato, takfalahu xataa yakuuna macaka, ilaa waxa weye guriga uu kula joogo aad kafaalo qaadato, warkiisa aad ka warhayso sheekh. Lakin wixii kale waxay noqonayaan sadaqa. Hada madhab bacd ahli cilm raxmat ullahi calayhim. Marka cala kulli xaal kafaalat lyatiimku fadli aad iyo aad u badan ayaa uu leeyahay. Xadiistuna waa kaas, waa kusoo noqnoqday. Xadiidka ugu dambeeya, Cabdullahi radi allahu canhu, yani Ibn Cumar, cunto ma cuni jirin ila wa calaa khiwaanihi yatiim, ilaa iyada oo sixniga agoon uu fadhiyo mooyaane. Iisoo barbaara buu jiray qof agoona, markaasaa la keeni jiray, markaasuu la cuni jiray. Baabun khayru beytin beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayh. Qala xaddathana Cabdullahi bn Cuthmaan qala akhbarana Cabdullahi qala akhbarana Saciid bn Abi Ayuub can Yaxya bn Abi Sulaymaan can ibni Abi Cataabin can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qala qala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khayru beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayhi, washaru beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yusaau ilayh, ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kaatayn, yushiru biisbacihi. Baabun kun lilyatiimi kalabi raxiimi. Qala xaddathana Camr bn Cabaasin qala xaddathana Cabduraxmani qala xaddathana Sufyaan can Abi Isxaaq qala samictu Cabdiraxmaan bn Abza qala qala Daawuud calayhi salaam: kun lilyatiimi kalabi raxiim, waclam anaka kama tasracu kadalika taxsud. Ma aqbaxa alfaqra bacda alghina, waakharu min dalika aw aqbaxu min dalika aldalaalatu bacda alhuda. Waida wacadta saaxibaka faanjiz lahu ma wacadta, fain laa tafcal yuuriثu baynaka wabaynahu cadaawa, watacawad billahi min saaxibin in dakarta lam yucinka wain nasiita lam yudakirk. Hada alxadiid huwa alisraa'iliyu alwaxiidu fi lkitaab, xadiidka keliya israa'iiliya ama min akhbaari bani Israa'iil alwaxiid aladi fi kitaab aladab almufrad huwa hada. Waa hadalka Nabiy llahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam in laga soo naqliyey inuu ku qornaa fi Zabuur. Marka nasaaix badan baa ku qoran. Kun lilyatiim kalabi raxiim, agoonka waxaad u noqotaa sidii aabbe u naxariis badan. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: Ilahay waxaad ka magan gashaa saaxiib in dakarta lam yucink, haddaad Ilaahay xusto aan ku kaalmaynaynin, haddaad Ilaahay ilowdana aan ku xasuusinaynin. Qala xaddathana Musa qala xaddathana Xamzة bnu Najiixin Abu Cumaarata qala samictu Alxasana yaqulu: laqad cahidtu lmuslimiina waina rajula minhum la yusbixu fayaqulu: ya ahliya ya ahliya, yatiimakum yatiimakum, ya ahliya ya ahliya, miskiinakum miskiinakum, ya ahliya ya ahliya, jaarakum jaarakum, wausrica bikhiyaarikum waantum kula yowmin tarduluun. Wasamictuhu yaquulu: waida shi'ta ra'aytahu faasiqan yatacamaqu biثalaathiina alfan ila annaari, fama lahu qaatalahu Allah, baaca khalaaqahu min Allahi bithamani canzin. Wain shi'ta ra'aytahu mudayican murbaddan aw murtadda fi sabiili shaytaani, laa waacida lahu min nafsihi wala min ashaytaan. Qala xaddathana Musa qala xaddathana Salaam bn Abi Muطicin can Asma'a bni Cubaydin annahu qaala: qultu libni Siriina: cindii yatiimun. Qaala: asnac bihi ma tasnacu biwaladik, idribhu ma tadribu waladak. Xadiidka hore Alxasan Albasri wuxuu yihi: qad cahidtu lmuslimiin, muslimiinta ayaan u soo joogay, saxaabadii buu jeedaa, Xasan wuxuu ka mid aha min siqaari taabiciin. Wa ina arajula minhum la yusbixu fayaquulu: ya ahliya ya ahliya, yatiimakum yatiimakum, yani iyada oo dariskii au isxasuusiyo, agoonka xaqiisa la isxasuusiyo, masaakiinta la isxasuusiyo. Yaa ahliya ya ahliya, hadaas waa maxay? Waa haau asakt, haadii saktiga weeyaan. Ayib, yaa ahliya ya ahliya, marka waslan wa waqfan marka lagu istaagayo, marka la xidhiirinayo, intaba waa maxay? Waa lagu istaagaya, waa la sukuuninaya. Wahal waradat fi lqur'aan? Ku jirta qur'aanka haw sakt ya maaliya halaka cani sultaaniya? Kam lafdan? 7 meelood bay ka jirta qur'aanka, sabcatu mawaadic. Waxaa ugu horeysa Albaqara, yatasanah, Alancaam, iqtadi, inta kaloo ku jirta Alxaaqa iyo Alqaarica. Yaa ahliya ya ahliya, miskiinakum miskiinakum, yaa ahliya ya ahliya, jaarakum jaarakum, wa usrica bikhiyaarikum. Dadkiinii wan wanaagsanaa waa nuqsaameen, waa lala carar, waa lala tegi, aakhira aadin dadkii wan wanaagsanaa. Wa antum kula yowmin tarduluun, idinkuna maalin walba tarduluun, yani tanqusuun, waad sii nuqsaamaysaan. Waidaa shi'ta ra'aytahu faasiqan yatacamaqu bialaaiina alfan ila annaar. Haddaad doonto, yani qofkii wuxuu jeedaa xumaa, waxaad arkaysaa buuri faasiqan yatacamaqu bialaaiina alfan ila annaar, isaga oo yani ku yani tacamuqayo oo ku tashadudaya 30,000 in naarta uu ku galo, yani ama adhaco ama axado ama 30,000. Maa lahu qaatalahu llah, maxaa u suganoo Ilaahay subxana wa tacala anacdale? Yani waa qofkii xumaa ee faasiq ahaa. Baaca khalaaqahu min Allahi bithamani canzin, nasiibkiisii iyo dheeftiisii wuxuu ku iibsaday ama wuxuu ku doorsaday bithamani canzin, yani lacag waxa weeyaan la siisto neef xoola ah ayuu waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala uu ku waayey oo ku khasaaray. Wain shi'ta ra'aytahu, haddaad doontan waxaad arkaysaa mudayican murbaddan, murtadan baa horta ku qoran yani fi usuul nusakh alkhatiya, yani mid dayacan oo murtadan fi sabiili shaytaan, haddii kale murbadan ku xidhxidhan Ku katiinadaysan fi sabiili shaytaan, laa waacida lahu min nafsi walaa min annaas. Marka waa hadal wacdiya oo Alxasan Basri uu ku wacdinaya dadka. Baabu fadli lmar'ati ida tasabarat cala waladiha walam tazawaj. Qala xadathana Abu Caasim can Nahaas bni Qahmin can Shadaadin Abi Camaarin can Awf bni Malik radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: ana wamra'atun safcaau lkhadayn imra'atun aamat min zawjiha fasabarat cala waladiha kahatayni fi ljanna. Fadlu lmar'ati ida tasabarat cala waladiha, gabadha haddii ilmaheedii ay ku sabirto, walam tazawaj, aanay guursan. Xadiisku waxau tilmaamaya nabigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam: ana wamra'atun safcaau lkhadayn, aniga iyo gabadh daama madmadow, safcaau lkhadayn yani sawdaa alkhadayn, labada daan ay madow yihiin ama labada dhaban ay madow yihiin, oo imra'atun gabadh aamat min zawjiha, ninkeedii tusaale ahaan yacni dee ka tagtay ama ka dhinto ama afuro, oo dabeedna ilmaheedii dabeedna ku sabirta, waxaan isku nahay kahatayni fi ljannati, sida labada farood isku yihiin baanu jannada isku nahay baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka cala kulli xaal, haddii xadiidku ansaxo, waxay kutusinaysaa fadliga kafaalada agoonka iyo wixii la mida. Sunnaduna ma aha in waxa weeyaan qofku guurka uu faraha ka qaado, bal saxaabiyaadkii way guursan jireen. Yani asaxaabiyaat ridwaan ullahi yani calayhina kuna yatasawajna bacda wafaati aswaajihina, way guursan jireen marka raggooda ay ka dhintaan ama ay kala tagaan iyo wixii la mida. Marka sharciguna waa ula dagaalamaya, xaaraba tabatul, inuu qofku waxa wey yidhahdo cibaadan u go'aya oo guur iyo waxa farahan ka qaadaya. Marka yani xadiidka loogama jeedo inay fadli leedahay in waxa weeye gabadhii guurka ay isaga ilaaliso liajli waladiha, ilmaheeda darteed, haddii macno kale ama lafdi kale ama si kale aanay jirin.
Baabu adab alyatiimi. Qala xadathana Muslim qala xadathana Shucbatu can Shumaysata alcatakiyati annaha qaalat: dukira adab alyatiimi cinda Caaishata radi allahu canha faqaalat: inii la adribu alyatiima xataa yanbasit.
Edbinta la edbinayo agoonka hore waxaynu soo qaadanay 140. Cindii yatiimun, qaal: isnac bihi maa tasnac biwaladik, ilmahaaga waxaad ku falayso ku fal, idribhu maa tadribu waladak. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Caaisha inay tiri: inii la adribu lyatiim, agoonka waan garaacaa, xataa yanbasit. Yanbasit eesh? Hee, yanbasit waa maxay? Ilaa uu ya xataa yanbatix, ilaa dhulka u dhacayo, ilaa dhulka u dhacayo isha. Marka calaa kulli xaal, yani waxaa looga jeedaa mubaalaga, lagama wado wax way darbiga carruurta la garaacaya iyo wax weeyaan waxyaalaha noocaasa in qofku uu ka caado dhigto oo yani iyadoo aan marka qaarkood aan fiicnayn iyo wixii la mida. Laakiin haddii loo baahdo oo dantu ay keento in la garaaci karo oo la edbin karo, oo sida ilmahaaga aad u edbinayso aad u edbin karto ayaa ku sugan. Laakiin maaha in carruurta la iska garaacayo wixii lamid. Waana noo socota insha Allah, mararkeenu ka hadli doonaa.
باب فضل من مات له الولد. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي عن طلق بن معاوية عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم بصبي فقالت: ادع له فقد دفنت ثلاثة، فقال: احتضرت بحضار شديد من النار. قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد الجريري عن خالد القيسي قال: مات ابن لي فوجدت عليه وجدا شديدا، فقلت: يا أبا هريرة، ما سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم شيئا تسخي به أنفسنا عن موتانا؟ قال: سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم يقول: صغاركم دعاميس الجنة. قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن إبراهيم بن الحارث عن محمود بن لبيد عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من مات له ثلاثة من الولد فاحتسبهم دخل الجنة. قلت: يا رسول الله، واثنان؟ قال: واثنان. قلت لجابر: والله أرى لو قلتم واحد لقال واحدا. وقال: وأنا أظنه والله. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا حفص بن غياث قال حدثنا حفص بن غياث قال: سمعت طلق بن معاوية وجده وقال: سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم بصبي فقالت: ادعوا الله له فقد دفنت ثلاثة، فقال: احتضرت بحضار شديد من النار. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إنا لا نقدر عليك في مجلسك، فواعدنا يوما نأتك فيه. فقال صلى الله عليه وسلم: موعدكن بيت فلان. فجاءهن لذلك الوعد، وكان فيما حدثهن: ما منكن امرأة يموت لها ثلاثة من الولد فتحتسبهم إلا دخلت الجنة. فقالت امرأة: أو اثنان؟ قال: أو اثنان. كان سهيل يتشدد في الحديث ويحفظ، ولم يكن أحد يقدر أن يكتب عنده. قال حدثنا حرمي بن حفص وموسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثنا عمرو بن عامر الأنصاري قال حدثتني أم سليم أنها قالت: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا أم سليم، ما من مسلمين يموت لهما ثلاثة أولاد إلا أدخلهم الله الجنة بفضل رحمته إياهم. قلت: واثنان؟ قال: واثنان. قال حدثنا علي قال حدثنا معتمر قال: قال قرأت على الفضيل عن أبي حريز أن الحسن حدثه بواسطة أن صعصعة بن معاوية حدثه أنه لقي أبا ذر متوشحا قربة.
قال: ما لك من الولد يا أبا ذر؟ قال: ألا أحدثك؟ قلت: بلى. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مسلم يموت له ثلاثة من الولد لم يبلغوا الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياهم، وما من مسلم وما من رجل مسلم أعتق مسلما إلا جعل الله عز وجل كل عضو منه فكاكه لكل عضو منه. قال: حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا زكريا بن عمارة الأنصاري قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من مات له ثلاثة لم يبلغوا الحنث أدخله الله وإياهم بفضل رحمته الجنة. Halkan imra'atun aamat min zawjiha, xadiidka 41. Aamat ay saarat ayiman laa zawja laha, waa gabadhu markay bilaa nin noqoto ama waxa weye ninku waxa weeyaan uu ka dhinto ama afuro, waa markay noqoto ayim laa zawja laha. Xadiidkan ama baabu fadli man maata lahu lwalad, qofka ilmuhu ka dhinto ama ilmuhu uu saqiiro, fadliga iyo ajarka iyo khayrka Ilahay subxana wa tacaala uu siinayo. Marka fadligu, lafdiga fadl man maata lahu lwalad wuxuu kuu jamcinayaa axaadiista qaar waxa ku sugan wuxuu gelayaa janno, axaadiista qaar waxa ku sugan alixtidaaru min annaar, naarta in qofka waxa weye laga xijaabayo. Marka fadlu man maata lahu lwalad lafdigaasa waxa weeyaan wada koobsanaya. Laa yamuutu liaxadi min almuslimiina alaaatu min alwalad fatamasahu nnaar, qof saddex ubadi ay ka saqiiraan oo naartu ay taabanaysaa ma jirto, ila taxilat alqasam, intii dhaarta ahayd mooyaane. Yani taxilat alqasamka waxa loo isticmaalaa, taxilat alqasamku waa shayga yani marka la doono in waxa weeyaan shayga la yareeyo ayaa waxaa naadirka mooyaane. Marka taxilat alqasamku waa kafaaradii waxa weye dhaarta weeyaan, waa in waxa weye waa dhaarta un inuu qofku waxa weye uu qofka kale u xalaaleeyo ama uu saxo. Waxaana looga jeedaa taxilat alqasamka naarta intii yaradii la dulmariyey, waa jidkii jahannama, wain minkum ilaa waariduha, Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiye, intaa la dulmarayo ayaa looga jeeda waxa weeyaan taxilat alqasam. Marka waxaa lagu tusaaleeya shayga aadka u yar baa waxaa la yidhahdaa ilaa taxilat alqasam mooyaane. Xadiiska ku xiga, ixtadarta bixibaarin shadiidin min annaar, yani gidaar weyn baad iska xigsiisay naarti weeyaan. Xadiidka saddexaad, sigaarukum dacaamiisu aljanna, kuwiina yaryar dacaamiisu aljanna waa kuwa jannada wax weeyaan yani ku dhex ciyaaraya, dacaamiis way gelayaan, waa weeyaan yani waxa weeyaan altawaafuun waa kuwa waxa weeye dhex warwareegaya jannada ee ku ciyaaraya, waa carruurtii yarraa wax weeye saqiirtay. Nacam, nacam, tusakhii bihi anfusana, nafahayaga wax rasuulka Ilaahayow yani aad ku dejiso oo yani kaana min baab tanfiis, yani shay Nabi Maxamedow yani tanfiis iyo xasilooni aad naga siiso ubadka iyagii wax weye saqiiray ama wax weye naga dhintay. Xadiiska ku xiga isna waa lamidka kusii xiga, ictadartu xidaarin shadiid waa lamid. Xadiiska ku xiga, ina laa naqdiru calayka fi majlisik, xadiiska 48, 148. Gabadhaas waxay tiri: rasuulka Ilaahay ow, fadhigaaga kuguma iman karno ee maalin gaara noo samee. Alimaam Albukhaari raximah llah xadiidkan, inkastoo min xadiidi Abi Saciid uu ahaa, kana uu yahay xadiidka Abi Hurayra, wuxuu u baabeeyey alimaam Albukhaari saxiixiisa baabun hal yujcalu linnisaai yowman, hal yajcalu linnisaai yowman calaa xidatin fi lcilm, hal maalin oo u gaara ma loo samayn kara dumarka. Baabun hal yajcalu linnisaai yowman calaa xidatin fi lcilm, maalin u gaara ma loo samayn karaa ayaa uu baabeeyey xadiidka laftigiisa, lakin min xadiidi Abi Saciid Alkhudri ee ma aha min xadiidi Abi Hurayra ka hadda inoo yaalan halkan waa Abu Hurayra weeyaan. Ayib, inta kale waa waadix weeyaan. Baabu man maata lahu siqtun. Qala xaddathana Isxaaq bnu Yaziid qala xaddathana Sadaqة bnu Khalidin qala xaddathana Yaziid bn Abi Maryam can ummihi can Sahl bni Xandaliyati wa kana laa yuuladu lah, faqala: laan yuulada lii fi lislaami waladun siqtun faaxtasibahu axabu ilaya min an takuna liya dunya jamiican wama fiiha. Wakana bnu Xandaliyati miman baayaca taxta ashajara. قال حدثنا محمد بن سلام قال اخبرنا ابو معاويه قال حدثنا الاعمش عن ابراهيم التيمي عن الحارث بن سويد عن عبد الله رضي الله عنه انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ايكم مال وارثه احب اليه من ماله؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا احد الا ماله احب اليه من مال وارثه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعلموا انه ليس منكم احد الا مال وارثه احب اليه من ماله، مالك ما قدمت ومال وارثك ما اخرت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تعدون فيكم الرقوب؟ قالوا: الرقوب الذي لا يولد له. قال: لا، ولكن الرقوب الذي لم يقدم من ولده شيئا. قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تعدون فيكم الصرعة؟ قالوا: هو الذي لا تصرعه الرجال. فقال: لا، ولكن الصرعة الذي يملك نفسه عند الغضب. Man maata lahu siqtun, ciddii cid waxa weeyaan ay ka saqiirto, siqtun, saqtun, suqtun waa muthalath weeyaan, waalkasru akthar, kasraha ayaa fara badan, qaalahu Ibnu Athiir. Ibnu Xandaliya waxa uu yidhi oo ka mida saxaabadii aladiina baayacuu taxta ashajara, saxaabadii nabiga la baayactamay alayh salaatu wasalaam: lian yuulada lii fi lislaami waladun siqtun, ilmo yaroo dhicisa waxa weeyaan in waxa weeyaan aan dhalo oo dabeedna ilmahaas markaa waa dhicisba uu noqdoba, oo faaxtasibahu, dabeedna Ilahay subxana wa tacaala aan rajeeyo oo ajar iyo khayr aan kaga doono, axabu ilaya min an takuuna liya dunya jamiican wama fiiha.
Marka dee siqdigu waa kii waxa weye marka horeba dee kusoo wax weeyaan kusoo dhacay ama waxa weeyaan yani isagoo dee saqiiray marka hore waxa weye dhicis noqdayba. Kii horena wuxuu ahaa isagoo dhashay, dabeedna marka dambe waxa weeyaan sidaa geridu ay ugu timaado. Xadiidka ku xiga, ayukum maalu waarithi axabu ilayhi min maalihi. Nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, keebaa xoolihiisa iyo waxa weeye ka jecel xoolaha waxa weye dhexal joojihiisa? Qaaluu ya rasuul Allah, ma mina axadun ila maaluhu axabu ilayhi min maali waarihihi. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, laysa minkum axadun ila maalu waarihihi axabu ilayhi min maalihi. Ilaadu way ku wada jirtaan filaya nusakh oo dhan. Calaa kulli xaal kaanaha zaa'ida, ilaadaas inay tahay yani macnihii aanay keenayn hadda yani waadixa u ahaa, wailaa lafdu wuxuu ku dhamaystirmaya biduuni ila. Laysa minkum axad, qof idinkama mid aha, maalu waarihihi, xoolaha dhexal joojiyihiisa, axabu ilayhi min maalihi, ka jecel waxa weeyaan xoolihiisa isaga. Marka ila hadihi zaa'idatun waxay noqonaysaa yani mu'akida un, hadalka adkaynaysa un, laakiin macnihii gaarka u ahaa hadda ma yeelanayso. Maaluka maa qadamta wa maalu waarithika ma akharta, xoola waxa ku ah waxaad hormarsato ee aad baxsato. Mar kale nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, maa tacuduuna fiikum araquub, maxaad xisaabisaa raquubka? Raquubku waa mustalax iyagu ay isla garanayeen waqtigaa, waa qofka waxa weeyaan ilmo aanu u noolaan weeyaan, markii ubadku ay ka dhintaan ama ay ka saqiiraan raquub baa loo yaqaan. Markaasa waxay rasuulka ilah, raquub waxa ah alladii laa yuuladu lahu, qofka ubadku dadka waxa weeyaan yani ay ka dhintaan oo markiiba waxa ubadka ay ka saqiirayaan. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, laa, walaakina araquub alladii lam yuqadim min waladihi shay-an, qofkan wax sii hormarsan ee aanay ubad aanay u saqiirin ama aanay ka waxa weye dhicisiyoobin, kaasa waxa weye raquub ah. Maa tacuduuna fiikum asuraca, keebaad u taqaanaan ka legdinta badan waxa weeyaan? Nacam, minkum, maa tacuduuna minkum asurca. Jamiil. طبعا minkum iyo fiikum aad bay isku dhoweyn makhtuut. Jamiil. Waxaad akhriysa makhtuutka soo ma? Waxaad akhriysa matna ya ha la la المخطوط هو المعتبر، مخطوطka muctabara, nusakhan kale hawlaheedu badan yihiin. Maa tacuduuna fiikum asurca, asurca waa qofka legdinta badan ee aan waxa weye dhinaciisa waxa weeye marnaba aan la legdin, aadka u xooga badan. Markaasa waxay dhahan alladii laa tasracu rijaal, ninka aan dhinaca dhulka la dhigin baa la yidhahdaa. Nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, laa, walaakina asurca alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka naftiisa xakameeya, ka adkaada marka uu cadhoodo, lafdigiisa xakamayn kara, kaasaa ah asurca, ninka awoodda badan ee kartida badan. Halkaasaynu ku hakinaynaa biidn illahi caza wajal. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi.